Ama baqaya ee labada qabiil ka soo jeeda ee committee ku dhiiglayaasha ama committeega hadallada cayda kasoo qora ama hadallada xunxun kusoo qora ee aada u baqayana waxay kaga qayb qaadanayaan qaybta committeega. Sababta waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Isaaqa iyo Gadabuursiga oo aada u baqa baa jira, sida naagaha u baqa oo inta badan gidaarada ka caytamaan ama committeeyada ka caytamaan ama committeeyada waxaa la yidhaha committee kudhiigla la yidhaha, rag committeeyada ku degdego iyagu waxay doonaan oo haddana baqaya oon la garanayn qofkani ma naagba ma ninba la kala garanayn. Laakiin haddana waxaa la yidhahdaa dadkaasi iskuma kalsoono mana baqay, way baqayaan oo waa dad dhuumaalaysi ku jira. Okay, kaasina noloshiisa isag maas dhibay. Sababta waxaa jirta imika wiilal samaysta baa jira hablaha magacaantooda ku qoranaya, iyo waxaa jira hablo ku qoranaya magacaanta wiilasha si qofka loo moodo wiil ama gabadh. Waa waxyaabaha inagu cusub, walaalayaal. Laakiin ninka ragga ama waxaa looga baahan yahay hadduuna awood lahayn oo ama yahay committee kudhiigle ama uu qof waxbaan iska celinayn oo lafihiisa la baqaya, inuu xishoodabaa fiican oo ka dhuunto meelaha qabiilada waaweyn ay ku hardamayaan. Okay, barnaamijka intaasi dhextaal aynoo ahaato ama dadka kaftan aynoo ahaato. Waxaan galayaa haddaba sheekadanaan galayaa. Waxaan la soconnaa, walaalayaal, ama aad la socoteen in beesha Isaaq ama beesha Isaaq ay si xun u soocayeen beesha Gadabuursi, kabacdi Gadabuursigii ay u jawaabi waayeen wiilasha aad u soo caytamaya. Maxaa ugu wacan Gadabuursi? Maxaa ugu wacan inay u jawaabi waayeen wiilasha soo cay? Haddaba wiilasha soo caytamaya inta ugu badan waa wiilad isticmaala daroogada sida khamriga ama xashiishka isticmaala oo marka ay soo cabaan qabiilada ku soofa. Haddaba wiilashaasi maxay keliyiin? Maxay ahaayeen? Wiil waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa Garxajis, wiilna waa Arab, wiilna wuxuu kasoo jeedaa baan ujeedaa Garxajis, wiilna wuxuu kasoo jeedaa Garxajis, wiil wuxuu kasoo jeedaa qabiil la yidhaahdo bariga dega, wiil wuxuu kasoo jeedaa qabiil isaguna dega galbeedka. Haddaba wiil Gadabursigu maxay ugu jawaabi waayeen? Warbixintoo dhammaystiran baan inii haya. Gadabursigu waxay ugu jawaabi waayeen waa dad aqoon leh oo Ilaahay wax baray. Waxay nacaan in miidiyaha laga arko ama miidiyaha ay qabiilo kala kacayaan sida beesha Isaaq, iyaguna waxba u geysan inay iska caayaan. Afar wiil ama shan wiil hadday soo caytamaan oy Gadabuursi caayaan, waxba kama dhibayso. Cayda ay caayeen kolleyba iyagunbay dib ugu noqonaysaa. Laakiin qofka hadduu soo fadhiisto qof Gadabuursiya oo Isaaq caaya maanta dhan, waxay soo kordhinaysa ma jirto. Wiil Isaaquna hadduu soo fadhiisto oo maanta Gadabuursiya oo dhan cay, waxay soo kordhinaysa ma jirto. Haddaba aakhiradiisuunbuu ku seegaya. Qabiiladana in la caayo xaaraan weeyaan. In badan baan waxu sheegan kuna yidhi inta aan la hadlay TV-gii aan kasoo wareegay ee Empire, aan ku yidhi ka daaya qabiilada TV-ga laga caaya ama dadka soo galaya ay ka caayaan, waa khalad weeyaan. TV-yada kale waxaa jirta wiilal iyaguna iska furtay oo ka caytama oo iyaguna meelo kale kasoo caytama. Aad baan uga xumahay in qabiil shariif iyo sheekh le layska caayo, walaalayaal, aad baan uga xumahay. Laakiin sida kalea la isku dhaliilo, in qabiilada la caayo aad baan uga xumahay. Waxa fiican qabiilada dadku isku wada mid maa, laakiin waxyaabaha laysku hayo way dhammaanaysaa ama dadkani horeba isku naceen wayna kala tegayaan, walaalayaal. Waxay noqonaysaa Gadabuursigu waxyaabaha lanoo soo diray ee ka mida waxa weeyaan, Gadabuursigu waa dad haysta aqoon PhD, master, heerka ugu sarreysa Soomaali ka taagan. Gadabuursigu waxay lahaayeen Adal Empire, boqortooyadii Adal Empire. Gadabuursigu waxaa kasoo jeeda Axmed Gurey. Gadabuursigu waxay leeyihin far la yidhahdo far Gadabuursi. Waa dadka ugu dhamacsan Soomaalida, walaalayaal, xagga aqoonta. Gadabuursigu iyagoo aqoon lahaa ayayna beesha Isaaq aqoon lahayn ama magaalooyinkooga jaamacadan laga furin. Hadda Turkigu wuxuu ku daray jaamacadaha ugu qaalisan, wuxuu kusoo daray Jaamacadda Camuud. Waa aqoonta ay leeyihin dadka Gadabuursi waan ka hadlayna. Isaaqu maxay leeyihin? Isaaqu iyagu ganacsi. Isaaqu keliya waxay ku faanaan oo gebi ay iskugu tegeen Indho Deero iyo waxay iskugu tegeen Dahabshiil oo qura ayaan leenahay. Wax kaloo Isaaqu ay sheegan karaan ma jirto, walaalayaal. Gadabuursigu waxay sheegteen Bafseere Ismaaciil Samatar, Cabdi Samatar, iyo waxay sheegtaan, Allaha karaameeyo, ninka Jaamacadda Camuud haysta Faysal, ama maxay ahaydeen ninka ugu sarreeya ee wax soo baray iminka wiilkan meesha haysta ee SLM ee Muuse Bixi, walaalayaal. Haddaba sheekadani maxaa Gadabuursiga iyo Isaaqa isku diray?
Qof kaste raygiisa maanta uu dhiibanaya. Waxaan ogaanaynaa warbixin 70% waxay noo soo direen in Isaaqiyo Gadabuursiga laga faa'iidaysanayo, kabacdi Isaaqa la doonayo in Gadabuursiga iyo Isaaqa laysku diro oy gacmo shisheeye ku dhex jiraan. Ta kale waxaa noo sheegayaa in Isaaq iyo Gadabuursigu ay isku haystaanba, ay leeyihiin Gadabuursigu ay leeyihiin annagaa niga badan, Isaaquna annagaa niga badan. Waxay soo kordhinayso ayna jirinba, badnidaasha waxay soo kordhinayso ayna jirinba. Ta kale ay isku haystaan waxa weeyaan Isaaqii Gadabuursigu, waad ogeydeen sheeko xun baa dhacday beesha Garxajis ay sameeyeen, ay ku sameeyeen gabadh ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo guursatay ama guur la wadaagtay wiil ka soo jeeda beesha Isaaq oo Garxajisa. Sheekadaasi waxay cirka ku shareertay in beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq aad ay isku nacaan oo haddeeta say isku aaminaan ay adkaanayso. Laakiin xaggan waxaa ku qoran naagta Gadabuursi ka soo jeeda ee nin Isaaqa guursata, gabadhaasi Gadabuursi way ka dhimatay ayaa meesha ku qoran. Xaan kalena waxaa ku qoran Isaaq gabadha ka soo jeeda ee Gadabuursi guursata, gabadhaasina Isaaq way ka dhimatay. Waa waxyaabaha soo kala dhex galay guurkii Isaaq iyo Gadabuursiga. Tan kale waxaa ku jirtaa beesha Gadabuursi in gabadhooda siday doonaan ha yeelaan ama xilligii doono hawli ha dhacdo, in gabadhooda Safiya Tusmo ay noqon doonaan inay maalin u aari doonaan xilligay doonto ahaato, ama long time ahaato ama long short ha ahaato, inay u aari doonaan wax kastoo dhaca. Ta kale waxa weeyaan in dadka ka soo jeeda Gadabuursi ay yihiin ama ka soo jeeda dad aqoon leh oona ku degdegin qabiilada la jaarka ah. Isaaqu wuxuu caado ka dhigtay inuu caayo qabiilada ka soo jeeda Gadabuursiga. Callkii ugu horreeyaan qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, qabiilkaaga?
Ya walaal, ii warseeta.
Waan fiicanay, qabiilkaaga walaal, soo dhowow.
Qabiilkayga aniga waa Soomaali. Soomaali qabiil igama sokeeyo, laakiin labada qabiilo falaqeynaysan wax kaaga sheegaan inayna si taagnina wax kaaga sheegi rabaa.
Ma Oromaa tahay walaal?
Oromo, yes.
Okay, Oromo aad baan uga xumay, sababtoo ah Oromo Soomaali maaha. Aad baan uga xuma Soomaalidan walaal doona Oromo aad baan uga xumay. Oromo iga raalli ahow. Ta kale nin sheegay walaal waxa weeyaan in waxaani ay iyadu salka maxay ku haysaa ta aan doonayna weeyaan. Walaalayaal, Soomaali baan doonayna, laakiin Oromadu Soomaali maaha. Ta kale nin sheegay waxa weeyaan sheekadani salka waxay ku haysaa uqdad, cadaawo labada qabiil soo kala dhex maray. Haddaba labada qabiil say u noqon doonaan bisha barakaysan ee Rabadaan 10kii ugu dambeeye, iyadoo qarka loo saaran yahay ay tahayna 10ka ugu dambeeya janno xoreynta labada Gadabuursi iyo sida Samaroon iyo ragga la yidhaahdo maxay ahayd inay inta ugu badan Gadabuursiga ama Samaroon, labada qabiil ee ugu waaweyn, say ula heshiin karaan beesha Isaaq? Maxay noqon karaan? Ta kale kuu sheegay waxa weeyaan inta ugu badan waxyaabaha la sheega ama waxyaabaha laysku dhex dardaro, sidee waxaan u noqonaysaa waxyaabo suurtagala? Haddaba maxaa ku daariyay wiilasha Gadabuursiya, wiilasha Isaaq inay iska caayaan commentiga ama ay iska caayaan meelo public-ga, iyagoo dhuumanaya oonan la garanayn qofkan inuu yahay curyaan, inuu caadi yahay, inay naag tahay, inay nin tahay, samaysanaya waxyaabo kale, magacaan kale ku qoranaya? Qofkaasi ma loo aqoonsan karaa? Yesu callkan qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, waana ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Okay, kolleyba qabiilkaa ku bilow, si toos haddaad ula socoto, soo dhowow.
Waa soo dhowahay, si toosaana anigu ula socdaa. Horta waxa weeye aniga labada qabiil waa isku kay mid, laakiin anigu horta gabadha Barjeclaa baanay. Waxaan kuu sheegayaa in adeer horta Allah ina kala cafiyo.
Habar Jeclo.
Waa la isku dambaabay, waa la isku dambaabay, haa. Inantan miskiinada oo anigu dumarkaan u hiilinayaa, inantan miskiinada ah. Annagu dumar baanu nahay, waana la dhibay, raggu waana dhibeen, waana la dulmiyey. Waxa weeyaan nimanka meesha ka qaylqaylinaya, hablaha caayaya, kuwa Isaaqna naf ma hayaan, kuwa kalena Samaroona naf ma hayaan. Marka annaga hana la daayaan leeya, ma garan?
See lanoo daayo? Adigu Isaaq baa tahay, Habar Jeclo.
Seed u aragtaa labada qabiil keebaa gardaran marka la idhaahdo xagga waxyaaba badanna way jiraan, cadaawad badanna way jirtaa, ayaa gardaran baad tira labada qabiil?
Annagu dee hooyooyin baanu nahay, waa laga gardaran yahay, hablaha laga gardaran yahay. Soonigaa in adeer kuu sheegaya, aniga kan hadlaya hooyo Soomaaliyeed baana, ma fahanti?
Waan gartay.
Dumarka waa laga gardaran yahay. Gabadha Safiya waxa weeyaan dumarku, annagu dumar baanu nahay, hooyooyin baanu nahay. Adigaagaas halkaa jooga iyo kuwa kale intiinaba waxaan jeclaan lahaa in dumarka la ilaaliyo, la daayo. Ma maqlaysaa?
Annaku inkastoo tviyada aan ka shaqayno, laakiin annaku dumarku sharaf iyo karaamaan u haynaa, laakiin way dhacdaa wax garaafo oo kasoo gaadha TV-ga, taana raaligelin baan ka bixinaynaa. Ta kale aan ku sheegay waxa weeyaan, adigu Isaaqu maxay iskaga dulqaadi laayihiin gabadha dhibaatada u geysteen haddayna sheekadani cadaawad ahayn?
Cadaawadda Isaaqa ayaan adeer kuu sheegaya. Hortu Isaaqu waa dad xun, waa inan gumeed, waa dad, ma garanaysaa, ducufa, waa dad aan, ma garanaysaa, hagaagsanayn. Hadhow yaan la odhan gabadhaas, hadhow bay odhanaya mid Samaroon ba Isaaq iska soo dhigaysa. Waa gabadha meesha ka hadlaysa, waa Khadra Jaamac. Runtaan idiin sheegayaaye, reerkani waa reer aad u xun oo, ma garanaysaa, ducufa oo imikana, ma garanaysaa, halkaa uu risiqi ka galay, ma garanaysaa.
Khadra Jaamac gabadha Faransiiska joogtaba ee life ka hadasha.
War adiga cajiladahayga meesha kusoo gurta ee aan hadda ka horna kuri inaad cajiladahayga iidaa inaad daysaan.
Maya safi, mid baan ku sheegaya Khadra, annaku tviyada rag badan baa ka shaqeeya, tv muuqaaladaada dad badan baa soo gelin jiray, wiilal baa soo gelin jiray. Wiilashii hadda ma ku aragtaa muuqaalo adigu aad leedahay oo la soo geliya TV-ga? Hama maya?
May, beryahan ma baadhbaadhin.
Waa laga daayo walaal, may codsi baad
Badan baa igu hesheen, fiyu badan, lacag badan baa igu urursateen oo waan ogahay, waxna igamay ku siinin. Lamba hooyaan ay la dhaawacayoo Isaaq xumeeyey.
May, wax badan dadku fariinaad soo dirtay ayaa dadka soo gaadhay, fariintiina waan sii daynay. Haddaad la socotid malaa barnaamijyo horan ka sii daynay. Haddii adiga fiidiyoyadaada dambe lama soo dhigay TV-ga Rays Hotel, ummadduna watayna daawanaysa. Adigu Khadra, kolley Faransiiskaad joogtaa, Isaaqa dhibaato weyn ba u geysteen Safiya Tusmo, welina lagama hayo. Habar Jecel waxay ballan qaaday geel, geelkiina lagama hayo. Maxaad is leedahay, maxay Isaaqu isla nabayaan?
Inaadeer in yar hor hadalkaysii, waanad mahadsan tahay sidaad ii aqbashay. Inaadeer, horta waxa weeyaan Habar Jecna geel bixin mayso, Isaaqna geel bixin maayo. Hadday wax bixinayaan hablahooda qaaqaawan bay wax siin lahaayeen. Inantan Safiya ragu laaya u halgama, ma garanaysa, waa inay sida ugu dhaqsaa badan uga jawaabtaan. Ninkan Hargeysa laafiyoonaya ee eyga ah waa in la qabto oo la dilo oo la xidho. Horta idinku meesha ka amranaysaan baaban garan waayey. Reerkan geel la bixin maayaan, xoolana bixin maayaan, waa gaajo, waa yangumeed. Anaa kuu sheegayo, annagaa runta u sheegayna, ma fahanti?
Waan gartay.
Inantana xoolaheedii baa la dhacay oo hantideedii baa la dhacay oo qalbigeedii baa la dhacay oo waa la sirxay, oo reerkuna falka way yaqaanin. Annagaa runta idiin sheegayne.
Waan gartay.
Reerku sixirka iyo falka way yaqaanin.
Sax.
Ma fahanti? Aniga xitaa way faleenoo beryo dhexda ahayd waxaan kuri imika le waan iska daweeyey. Marka inantan waxa weeyaan magteedii iyo xoolaheedii iyo hantideedii ma la isku darsaday. Samaroone, anigu horena waatan uga hadlay dhowr jeer, ha la soo qaado oo ha laga daba tago oo inanta waxeedii ha loo soo dhiciyo oo annagana noo soo dhiciyo oo anigana de inaad ii soo dhiciyo. Anigoo hooyo Soomaaliyeed baan hooyadaay oo kale ah.
Okay Khadra, kaalay Khadra, adi in badan baa la yidhi lacagaa loo ururiyey oy dad badan ku caawiyeen, sida Foosiya Ifkoo kale ama gabadhan iminka Amaale iyadana lasoo bandhigay iyadoo la qaawiyey. Waa kii lahaa iyada Khadra hawsheeda meel baa la saaray, maxaa khaldan?
Waa beentooda. Kitaab baan ka maraya, meeshay wax igu siiyeen ha keenaan. Lacag dayna baa jirtay oo Muqdisho badankeeda layga soo diray, lacag kalaa jirto hablo Soomaaliyeed isiiyeen. Marka xoolaha Soomaali waan hadday sheeganayaanna anigu xaqaygii layma siinin. Lacagta dayntaana Soomaali weyn baa iga bixisay. Reerku carruurtii waa iga iibsadeen, lacagta dayntaa waa igu jareen. Nin baa aniga i dhaawacay oo i dilay. Reerku, magaranaysa, sixirkana way yaqaanin, hablahana way furtaan, hablaha way baadhaan. Reerku sharaf ma leh, reerku karaamo ma leh. Marka inanta xoolaheeda iyo xaqeeda iyo waxeeda ha laga daba tago.
Waad maqlaysa walaalayaal, Khadar oo joogta dalka Faransiiska, kusoo jeedana Habar Jeclo, iyaduna hooyo dhiban. Waad arkaysa hadalka usoo jeedisay Gadabuursiga, iyadana kolleyba xooleega waxaan leenahay Isaaqow gabadha iska dulqaada. Khadra waa gabadhiinii.
U keena xaqayga.
Cajaladahaygii bay urursadeen, cajaladahaygii bay urursadeen. Waxay siiyaan daaye, war waxay siiyaan daaye. Waxay maalin walba yidhaahdaan naagtan caydha carruurta ku qaataa laga soo qaado. War reerkani waa ducuf, war waa gaajo. Boqor Buur Madowgaad sheegaysaan, anuu 10 jeer ila soo hadlay oo igu yidhi xaqaagii baa lagu siinayaa, waxbaa laguu qabanayaa. Reerku waa beenaalayaal. Markaas waxaan leeyahay Samaroonay kaca, fariidaad tihiin. Dee waxa weeye maanta rag baa noqonaysa laba rag la'aan. Safiya Tusmo waxa weeyaan waa in waxeedii loo soo dhiciya inaan ka yar marba sidaa dee uu galay.
Okay Khadra, waad mahadsan tahay intaad ka qayb gasho, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysin walaalayaal, haddaad dhagaleedihiin Gadabuursi, waad maqlaysin walaalayaal. Gabadhii Habar Jeclo waa kaad arkaysin, way yaqaanaan Isaaqu faalka iyo sixirka. Horena waa nigu sheegay inay Isaaqu yaqaanaan sixirka iyo baabka walaalayaal. Xalay dhegta waa nigu celcelinayay. Gabadha Safiya Tusmo waxaa lagu dilay sixir. Gadabuursiyow, Habar Jeclona waxbay niima soo wado. Boqor Buur Madow kaad maqlaysin, waxuu soo wada ma jirto. Waa kan hore u dabagalnayna, waxuu gabadhan siinaya ma jirto. War gabadhiinan xoolaheega meel saara walaalayaal. Hallow, salaamu calaykum, soo dhowo walaal. Soo dhowo, qabiilkaaga walaal ku soco. Isaaqiyaad ka tahay? Ya.
Gabadha iminka hadlaysaan isku reerayna.
Waad soo fikirtee, waxay Isaaqiyaad ka tahan kuri in badan baad soo fikirtay. Aad baan kuu salaamaya. Inaad been sheegaysa waa lagu garanaya qofku marka la yidhahdo qabiilkee tahay, waa inu dhahdo markii qabiilkaasaan ahay. Laakiin Isaaq waxaan ka ahay, Isaaq waxaan ka ahay, uu qofku soo fikiro, uu hadalka soo jiido walaalayaal, sida hadal jileeco hadalka soo jiido qalad weeyaan, qofkaasi been buu sheegaya. Walaalayaal, waad arkaysaan, waad la socoteen xaaladdu meesha ay marayso. Haddaba Gadabuursiga koolkanaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, qabiilkaagana ku bilow, ku soco barnaamijka. Isaaqay Gadabuursiga yaa khaldan?
Walaal, hortaan kuu sheego, runta indhaha in la iska xidho maaha, runta in la isu sheegaa fiican. Gadabiirsi isagaa qaldan, sababtu waana sababeynaya sababtu ku qaldan yahay.
Adu qabiilkaaga?
Waan anigu naag Habar Jeclaan oo nacasta hadlaysay inadeerteed baan hayay dhegeysay.
Ceeb caleeg, sababta qofkaas way ka baxday. Rabadaanna waan ku jirnaa, qofkaasi raygeeday dhiibatay.
Waa run walaal, sababta ay ku qaldan yihiin weydii.
Okay, maxay ku khaldan yihiin? Gabadh Habar Jeclaa tahay, maxay ku khaldan yihiin?
Weligeed horta nin iyo naag isqaban jirin maade.
Waan gartay.
Labada reer waa horta reer Gadabiirsigu dee Somaliland ma wada dego. Inta reer ee Gadabiirsi ee degtaa waa la garanayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Inta qaylqaylinaysaana Etoobiyaan bay u badan yihiin.
May.
Ka kaalay, dadkan waa dad isdhalay.
Waan gartay.
Waa dad ehel iyo inaabti iyo inadeer ah. Aniga igan kula hadlaya family badan baan ku leeyahay oo jooga Boodame, waa isku xidhxidhanahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Waxa weeye in sharafta iyo tulnimada la ilaaliyo weeyaan.
Okay, midaan ku weydiinayaa, way khaldan yihiin baad tiri, khaladka maxaad ku saartay?
Khaladka waxaan ku saaray horta Safiya Tusmo arrinteeda media ayaa keenay, maysaaq baa keenay mise waxa keenay Gadbis?
First onekii markii hawshan intayna waad ogeyd Somaliland gabadha xabsi iyo jirdil bay iskugu dareen. Taa waad la socotaa mala telefoonkayga inay ka qaadeen, aanan ka sii dayna TV-ga hore ka shaqayn jiray ee Empire. Hadalkaa waan ka sii daayay haddaad maqlayseen.
Horta waa rabadaa, waa la dhimanaya, xanuun xun baa adduunka ku jira. Ilaahay horta waa in laga baqaa.
Marka runta laynii sheego, marka runta laynii sheego, maxaad Ilaahay ugu carartiin walaalayaal? Mid baan kuu
Runta ii sheeg, yes.
Mid baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa haan isdhegaysano, waan kuu sii daynaya, isdhegaysano.
Laakiin wixii ku
Marka wax la sheegayo ee runtii laynagu qabto xagga Allah ee ku cararina. Su-aal baan ku hayaa. Safiya Tusmo waxay ka soo degtay magaalada Hargeysa. Kabacdi Safiya Tusmo waxay kiraysatay hotel la yidhahdo Mansoor. Mansoor markay kiraysatay, ciidanka la yidhaahdo CID du waxay ku yidhahdeen waan kaa shakinay. Jeelkay dhex dhigeen iyadoo xanuunsanaysa. Waad ogeyd, Cabdicajuun baa ugu tegay jeelka dhexdiisa iyo gabadha la yidhaahdo Sagal Mustafa Xasan baa booqatay gabadha. Telefoonkeyga oo laga qaaday, waan kaa shakinaa lagu yidhi. Gabadha telefoonkeygii waa la baadhay, waxyaabo badanna waa lagala baxay, gebigiisana format baa loo diray ama dhammaan waa la wada saaray.
Adigu taa ma ogtahay mise ma ogid?
Ma igu sii daynaysaa horta? Dee anaa taydan ka hadlaya, taadaad ka
Horta waan wataaye, taa ma ogtahay mise ma ogid?
Anna xoogagaalkaan han ka hadlaya.
Okay, horta taa ma ogtahay mise ma ogid?
Ka soco.
Okay, waad ogtahay. Dhegaysta walaale Soomaaliya. Kabacdi markii jeelka laga sii daayey 7 cisho markay ku jir dileen ciidanka CID du, ayna ula dhaqmeen si ay gabadha yidhaahdeen argixisaa tahay oo waxaad la hadashaa Soomaaliya, oo ay tiri waar anu fanaanad baan ahay, ay tagtay Sahar Halgan meeshaydii tagtay hidiya dhaqanka. Gabadhii waa la soo daayey. Gabadhii bilnasiib waxay soo gelisay wiil la yidhaha Shiine Cule oo kasoo jeeda Daarood oo Wasangeliya ayaa waraysi siisay. Ay tiri wiilkaa waan kala tegnay, anigana dhibaatadaas ay ku dhacday. Iyadaa feras wankii hadashay. Kabacdi isaguna waa kii soo hadlay ay waraysatay gabadha la yidhaahda Sagal Mustafa Xasan. Maxaad kaloo yahaysaa walaal? Warbixinta dhan baan ku haya anigu.
Waxaan ku hayaa inaad Halka iga dhigin arrinta weyn ee laysku haysta ee social mediaha taagan baynu ka hadlaynaa, oo ah Cabdi Cajuun iyo Safiya Tusma.
Runta maxaad uga leexleexanaysaa?
In adeerow, Safiya Tusma hada waraysigeeda haddaad dhegaysato, kii Kaltuun ay siisay iyo kii ay siisay maxay tahay inanta Fahiima, labadaba haddaad kala soo dhex baxdo iyo kilibyadu inoo soo diray, horta waxaad baryaysa ee leh war waan qabay maad tidhaahdid, uu leeyna maxaad beenta ku falaysaa?
Taa waa la sameeyey, taa waa la sameeyey, waa la samayn karaa. Codka waa la sameeyey, codkaa waa lasku qabsaday.
Samaynay, dhegayso, Kaltuun way la soo hadashay, Kaltuun waraysi bay ka qaaday, waanu ku jira meesha Kaltuun. Safiya Tusmoo leh aniga inankaas oo dulmanaan nahay, inankaas wax igama qaado. Ma garata? Waa sheeko cad weeyaan. Waxa weeye qofku waa bini aadmi.
Bal dhegeysta walaal, dhegeysta, waan usii daya, dhegeysta.
Dad wada socday ahaayeen, waa run, way qalbad jabtay. Nimaad day isku haleynaysay, nimaad wada sheekeysanayseen, nimaad jeclay isjeclaydeen, oo markii aad dee aad isaga daraaddii u dhooftay, markaad tagtayna uu dee maxay ahayd suuqiisa hore usoo galo, kulli de waa qalbad jab weyn. Anigu taan u arko Safiya qalbad jab weyn oo nin ayaa ninkaa kasoo gaadhay. Wixii ay sisiinayeen dee iyaga iyo allahooda maynaan ogeyn, laakiin sida aan dareensanahay ama hadalladeeda laga wada dhuuxay oo dadku sheegayaan, Safiya Tusmo iyo ninkan way isjeclaayeen, markii dambena waa lagala baxa. Taa marka ka imaado, wax kasta walaal waad samayseen. Cayda idinkaa ka horreeyey, Isaaq idinkaa kaga horreeyey cayda. Arrintii Safiya Tusmo markay soo baxday maydan odhan war waa inanaynu hoos u dhammayno. Big intaad tidhaahdeen baad caytanteen, miidiyahaad keenteen, dee kuwaad weerar iyo difaac baa lahaa, kuwana waxaad samayseen wixii ayay idinka daba samaynayeen.
Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Middaan gabadhaan weydiinayaa.
Waxaan odhan lahaa.
Okay, maxaad odhan lahayd? Su-aashii ugu dambaysana waan ku weydiinayaa.
Walaal, waxaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa iminka annaga waan kuu sheegay, inan yaran eedowahay ayaa joogta Turkiga, waxaa dila waa nin Gadabiirsiya.
Koolkuna uu badan yahay.
Xumaanta eeg, haddii qofka dadka xumaan laga doondoono walaalo, waxa weeye waa problem. Dadkan wanaaga wax walba lagu dhameeya.
Hadalkaa ma hubtaa? Hadalkaa ma hubtaa? Hadalkaa ma hubtaa?
Wallaahi waa kula hadalsiinaya iyo bilaahi iyo tallaahi tar hadalahdi waa tan kula hadlaysay khatradan baa eedo ah.
Muxuu ku dilay? Muxuu ku dilay?
Waxa saaxiib ahaa wuxuu ahaa maayarkii Burco hore dhowr sanadadii hore. Aabaheed iyo inan ninkan dilay aabihii baa saaxiib ahaa. Wuxuu inantu Booramay ka heshay jaamacad, guriga reerkay timi. Aabaheed baa la hadloo yiri war inantu dee maadaamay saaxiib aynu nahay, inantu gurigaaga hay joogtay intay jaamacadda dhiganayso. Sidii bay ku joogtay. Wuu damaaciyey, minduu la soo galay 10.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Taasi waxay ahayd Safiya Tusmo, way ka horreysay walaal. Anigu waxaan jeedaa wax Safiya Tusmo ka dambeeyey ayaan jeedaa. Taa waan maqlay anba.
Way ka horreysay, waa run.
Waan maqlay taa.
4 bilood ka horbaya way ka horreysay, anaa ku qiraya. Wax qaylinaya iyo wax Gadabirsi caaya maaragtay, inantu waa disable, waxay joogtaa Turkiga, nin Gadabirsiyaa dilay. War wax idin caayaya
Way jeclaayeen labadaa qof. Laa ilaaha ila Allah.
Caaya maaragtay.
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Su-aashii ugu dambeysaan weydiinaya. Inanta ay sheegayso jaamacadda Camuud way dhiganaysa, waa runteed, laakiin sheekada Safiya Tusmo way ka horreysay labada qofna. Idhegeysayo, waan dhammaan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Gabadhana way isjeclaayeen oo jacayl baa ka dhexeeyey, laakiin midida uu soo qaad dadku, laakiin gabadhu markii dambe waxba kuma dhufan. Waa kii gabadhiina laga soo qaaday, laga soo kaxeeyey gabadhana inta dhegeysa, midaan kuu sheegaya. Gabadhuna waxay la joogtay.
Waryaa, Ilaahay.
Haddaad leedahay dhex baa noqonaya. Maalin aan maanta ahayn baa lagu weydiinaya. Waa disable, Turkigay joogtaa. Waxaa la hadlaya 4 cisho ka hor.
Walaal, ila soo hadalsii, ila soo hadalsii, taasaan kugu daynaya. Aad baan ku salaamaya.
Waa kaa lambarkaygu save garayso, anaa kuu soo diraya lambarkeeda.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, gabadhaa ay sheegayso waa runteed. Yarsigu walaal, gabadhaa ay sheegayso waa runteed, laakiin wiilka jacayl baa ka dhexeeyey, way isjeclaayeen. Kabacdi wiilkii markay jeclaayeen, guriga wiilka weliba joogtay gabadhaasi Isaaq bay ahayd, waa runteed. Laakiin sheekada Safiya Tusmo way ka horreysay sheekadaasi, sheeko jacaylay ahayd. Laakiin sheekadani waa gabadh lasoo bandhigay sawiraanteedii oo lasoo bandhigay wax kaste oo isqabeen. Gabadhaas may qabinba, waxa la yidhi way isdamceen, laakiin gabadhan way isqabeen. U fiirsada walaalayaal, uu soo bandhigay wixii xidhiir ka dhexeeyey, wixii iyaga dhex maray. Labadaa qof lasma barbadhigi kara walaalayaal, way ka horreysay. U fiirsada, Isaaq wuxuu ku khaldayaa sheeko dhammaatay ayuu sheeko cusub ku khaldayaa walaalayaal. Markii hore may ka hadlaan Isaaqu, sheeko markii la dhameeyahayd walaalayaal. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Soo dhow, qabiilkaaga walaal ku soco, soo dhowow.
War waa Habar Jeclo qabiilkayga, waa nin Isaaqa, Habar Jeclo Faraxa.
Inkastoo Habar Jeclo yarsug. Okay, waxaan soo dhawow barnaamijka, maxaad ka qayb qaadanaysaa? Labada qabiil ayaa gar daran, yaad is leedahay Habar Jeclo? Inkastoo Habar Jeclo maanta aad usoo qabsanaysa koolka, waxaan is leeyahay maanta galabta Habar Jeclaa malaa koolka ugu badan, sababtoo qofkii afraad ee soo qabsanaya Habar Jeclaa weeyaan. Soo dhawow.
Inaad horta aad aad baan ku salaamaya. Horta niyow, horta qabiil marka la yidhahdo, inaad horta annagu wixii meesha ka dhacay aad iyo aad baan horta uga xumayn, ma garata? Falkaasoo ahaa fal waxashnimo ah oo magaranaysa aan dumarka lagula kicin oo aan habboonayn oo aan dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn baa meesha ka dhacay. Waayo horta dee ninku wixii arrinahee dhacayba horta ninku tuurtuu ku qaadan karaa wax kasta oo magaranaysa ah. Hase ahaatee Ilaahay dee marankiisii muu marinin ninkaa khaldamay. Dee dadku inay wax ka qabtaan.
Okay, midaan ku weydiinaya, boqorkiina wuxuu ballan qaaday 100 halaad, weli 100kii halaad lagama hayo. Sheekadiina mafaan bay ahayd Habar Jeclo?
Horta geela boqorka maadaam ma dee qoladan soomay diiday qoladii laga bixinayey eedhe.
Waad arkaysa walaalayaal, sheekada Habar Jeclo faan bay ahayd. Boqorku uu soo hadlay markii diideen Ciidagale, uu soo hadlay, 100 baan dhiibayaa buuri. Sheekadu marka hore waxay ahayd iidhe bay ahayd walaalayaal. U fiirsada, waad arkaysaa wiil Habar Jeclaa weeyaan. Sheekada boqorkuna been bay noqotay. Waxay ahayd Safiya Tusmo ayaa lagu sasabayay. Ogaada walaalayaal, maskaxdana geliya. Okay, maxaa tiri?
Boqorku halkuu ku yidhi eedhe, horta arrinkaad maad haysaa?
Waan hayaa ninkii, waxaan hayaa waraysiga uu siiye baan hayaa. Fanaanka la yidhahdo Farxa Xidig ayuu la hadlo, ku yidhi waa kaan soo gelinay, weliba TV-ga waan soo gelinay, Boqor Buur Madow oo u ballan qaaday Safiya Tusmo in ay Burcad timaado, uuna siinayo 100 halaad mar haddii Ciidagale ay gabadhii ay xaal marin waayeen.
War arrinkaasi waa mission impossible, waryaa, waa mission arrinkaasi, ma garan.
Mission sideeya?
Horta boqorada naga jalina, ma garata?
Mission sideeya? Anuma mission
Farxaan Xidig, Farxaan Xidig, Farxaan Xidig eedhe. Horta Farxaan Xidig nin weyno fanaanu ahaa, boqorkana way wada hadli karaan. Boqorku hadduu u ballan qaadayna wuu kaga baxayna wax xaal soomaad garan. Laakiin anigu I think waxaan u malaynayaa inaan boqorkiiyo Farxaan Xidigna aanay wada hadal.
See una isagiiba warkaalay, ma boqor baa been laga sheegaa? Farxaan Xidig waa fanaan weyn, uu soo fadhiistay, waraysigiisii baan ku hayaa inuu isagu wacay baan weliba ku hayaa. Uu soo wacay boqorku, iska daa wax kale. Boqorku hadduu sheekadaas been tahay, Farxaan Xidig boqorku uu soo hadi lahaa, wuxuu odhan lahaa waxaan ma samayn, waa been. Farxaan Xidigna meeshaasuu ku ceeboobi lahaa.
Garkhaniista horta boqorka naga dhexeli, annagana ha naga xanaajin inaad ere. Garkhaniista boqorka naga dhexeli, ma garata? Boqorkan waa boqorka Geeska Afrika, ma garata? Aduu kuu boqor, ma garata? Kawdhe haddaad boqorka annaga.
Okay, mid baan ku weydiinayaa, boqorkiinu adiguba saad sheegtay, Farxaan Xidig been ma sheegaya, waa qof weyn, uu soo fadhiistay, boqorkuna uu hadlay. Waxaan maqlayoo kale in Cidagale ay ku yidhaahdeen annaka maxaadna mooday, waan bixin karaynaa, waadna bahdilaysaa.
Taana malaha waad ogtahay, waad la socotaa, waad maqashaa hadalka.
Waryaa, adigu bal clipka boqorka ka duubtaanta bal soo daa.
Okay, anaa soo daynaya. Waad mahadsan tahay walaalayaal. Wiilkaasi wuxuu inaga codsaday inaan soo sii daayo clipka aan ka duubay boqorka. Aad buu umahadsan yahay. Hadda barnaamijka intaan ku jiro ayaan soo daynayaa. Waxaan soo daynayaa hadda, ayaan nii soo daynayaa. Yarsug, wiilkaasaan ka qabanaya, haddaan soo daynayaa inta wiilkaasi hadlaya. Soo dhawow, qabiilkaagana ku bilow, ku soco walaal.
Waran, waxaan ahay nin Gadabuursi gaaga Macalcasaan ahay, Macalcase, ma garan.
Gadabuursi Maxal Casa, soo dhawow.
Waragii xeebta, ma garan.
Waan gartay.
Horta anu dadki gabadhii hore Habar Jeclo waan yaro raacsan oo horta cayda in la joojiyo way fiican tahay. Dadka saxaayaya oo kamid ah Samaroonka ama maad aragtay Isaaqa.
Yaa khaldan, Isaaq Gadabuursiga?
Horta arrinka Safiya Tusma halka labanu kala qaadana, arrinka Safiya Tusma halkaa inoo dhig, laakiin cayda
Safiya Tusmo kama hadlayno. Ayaa gar daran, Gadabursigiiyo Isaaqa?
Horta Gadabursigu may caytimi, ree Awda ma caytamaan. Horta ree Awda ma caytimi jirin, laakiin gabadhii hore hadal bay tiri waa Samaroonka Etoobiya. Samaroonka inta ugu badan baa Etoobiya degan, waa la wada ogyahay taas. Dadku way garanayaan. Inta caytamaysana waxay tiri waa Samaroonka Etoobiya, waana runteed marka dhinac loo eego. Laakiin
Markuu dhamaystay ayaan sii daynaya. Okay.
Isaaq waxa caytama inta yaree nolosha ka dhacdunbaa caytamta. Dee Isaaq hagaagsama caytama, in caytanto waa la yaqaana, waa in fara intaana waa inta noloshoodiyo ku saameeyey hagaajin wahay weeyaan, magaraysa?
Waan gartay.
Marka anugu waxaa isleeyahay de kuwaa nolosha ka dhacay yaan loo jawaabin, waa la iska daayaba, waayo dadka Kalaa ka Dadka kale wanaagsan baa ka fiican ayaa ka badan, soomaa in la iska daayo dadka.
Haddaan soo daynaya. Sax.
Nin haddii kusoo caayo isaga noloshiisii gidaar seexanaya, marka isagaa noloshiisa maareyn lahaa intuu qof kale caayo, mogta.
Okay, xalay iyo maanta waxaa lagu celcelinayaa Isaaqu ama way yaqaanaa sixirka iyo baabka, gabadhana sixir iyo baab baa lagu dilay. Adigu Safiya Tusmo waa loo dhaqaaqi waayey. Wiil baa iminkana soo qodacaa Bar Jeclaa, wuxuu yidhi boqorku ma odhan. Waad maqlaysa, Farxaan Xidig baa yidhi. Kabacdi markaad barnaamij ka baxday anaa sii daynaya. Adigu hawshan ay gabadha laysku tuurtuurayo maxaad sodhan kartaa? Hawshan xaggee mari kartaa hadhow?
Horta anu gabadha waxaan leeyahay dee horta waa Baawar Cabdale, Baawar Cabdale Samaroona waxba iskama gelin, moogta. Gabadha waa Baawar Cabdale, waa Makaahilo, weliba Baawar Cabdalla, waana reer Etoobiya, ma garatay?
Waan gartay.
Dee odayadooda Etoobiya ha ka imaadaanoo gabadhan ninkana waa Garxajis. Samaroon Isaaq waxba iskama gelin oo waxba iskuma haystaan. Labadii jilibe waxaan iska geeyey, waxaa leeyahay waaryaa dee inaad Ciidagale, waxaa leeyahay Garxajis, waxaa leeyahay bal deniyo inan weeyaan iska soo habeeya. Haddii aan waxba hayn, dee jeebku iska cadilan yaho, dee iska jiraan howlo adag, ay nolosha yara adag tahayna, waa la idhaayo war dee raalli haada keliya ayaa ku filan, inanta waa raali gelina, intaa keliya inaga dhamaanaysa. Rabadaanadiina waa nasiijiseeno ilaa 20kii horeba cay iyo balaayo iyo ummad la cay iyo qabiilo la iska caayo, baddaan inagu guraya. Waar cid bad isku gurtina ma jirto, qabiil qabiil ka adagna ma jiro. Soomaalida hore isku soo aragtay, dee qabiil maanta la gumaystana ma jiro, cid xoog lagu haysto maanta laga adagayo lele waan haysanaana ma jiro, ma garanaysa? Oo waa las wada yaqaanaa, ma garanaysa? Marka waxaa leeyahay inta cayada la daayo, inta Isaaqa kale la daayo, galadii waxaan samaysa waxaa le Garxajisow, waar haddii wax jirin oo maanta aanan waxba aanan gacanta lagu hayn, hadal keliya inaga soo khatimta. Inta dadka kale cay aad u gegeysanaysin oo ummadda kale la caayo, idinku soo dhameeya hawsha raganimada qaata. Dii kalena waxa weeyaan dee musalsalkan wuu iska soconaya, wax dhamaanaya ma oo dee sidaa unbaa loo hadhadliyo, idinkuna waa lagu dambaabay. Rabadaanadii 10kii dambe Laylatul la raadinayay waad nasiijinaysa. Waxaan la isla yaabo.
Okay.
Arrimaha deji, arrimaha dejiya leeyaho. Waar Garxajis waxaa leeyahay Garxajisow dee niyo inantaa bal hadda arrin lahayn oo 100 geeliyo waxaan la awoodin suuq wax jirin, dee iska soo raali geliya un bis, iyadna ha raali haato haddii la raali geliyo, maxay kale finish.
Ma raaligelin qura.
Dee walaal, waxba haddaan lahayn maanta, hadduu qofku waxba hayn, ma garanaysaa?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Barta codarkiisa walaalayaal iyo Ciidagale ma waxbaanad hayn walaalayaal. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Okay, sheekada dib baan weegi doonaa inay dadkan abaar yihiin in kale iyo gabadha haddii magteeda la siin waayo walaalayaal. Waad arkaysan Gadabuursiguna odayaashii dib ba u noqdaan, way cadhaysan yihiin walaalayaal. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow hadalkiisa ma dhegaysatay? Farxaan Xidig uu ka hadlay.
Horta Farxaan Xidig waa nin weyn oo dee Anuma malaynayo ninkaas waa nin weyn, waana maaha inan yar.
Haddaanan sii daynaya.
Hadalkaa uu sheegayo dee Farxaan Xidig inay ninka boqorka ay wada hadleen waa la hubaa, because ninkaas Farxaan Xidig nin waxaan hadalkaas ka tiri oo weliba nin mas-uula aad ka tiri inuu kugu soo noqonayo aad ogtahay, ma ogtahay? Marka ninuu been ka sheegi karaya ma hadalkaasi waa iska jiray, balse haddana markuu malaha iyaga iyo dee odaygii wax dib u dhigay anuu kama hadli karo. Laakiin waxaa leeyahay inantaani oo iska soo yar aan bixiyo war hadal keliya xataa inaga dhamayn kara, inaga soo dhameeya hawsha musalsalka naga soo dhamay. Dee dadkan cayda iyo aflagaada loo geysanaya ummadahan lascaayan waraahan dumar oo iska joojiya, war diintiina yaree kale nolosha ka dhacday, war idinku noloshiina habeeyo, dadkan iska daaya, dadkan cidna waxbay niigama rabto, dadka waddankii joogana war niima hayaan hawaalina dadkii waddankii joogana.
Okay, Maxamed Casa, waad mahadsan tahay.
Kiniinka waalida iska cuna, iska seexda, dadkana ha caayinad iyo aakhiradii adduunka ha seeginin, ma ogta?
Okay, Maxamed Casa, waad mahadsan tahay. Jaanis badan baan kusiiye, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, Habar Jeclo dhagaha daba soo daaya inuu boqorku hadlay, dhagiina soo daaya walaalayaal. Annaku hadal caddaynaa keena walaalayaal. Waa fanaankii ugu weynaa Farxaan Xidig oo sheegaya inuu soo qaraacay Boqor Buurmadow, boqorka Habar Jeclo. Haddaba waa kan walaalayaal, hadalna ku soo noqnoqono anu TV-gan been laguma yimaado walaalayaal.
Dhexe ama Isaaqa ka soo jeeda.
Waa kan.
Oo Habar Jeclaa oo Dubay ku nool, walaalkay qaali oo hawshan intaanan labadeedu wada hadal isagu isxilqaamay.
Isagaas xilqaama.
Oo hawshan galay.
Oka.
Oo caaqan intuu uu ka dhiidhiyey ayuu dadku garanaya u diray, waa loogu yeedhay, way wada hadleen. Wuxuu yidhi wuu la sheekaystay, bal warkaagiisii sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan, wuu u warramay, wuxuu u qirtay.
Waka bale.
Kuma fariimayo, boqorku wuu nool yahay, waa markhaatiga nool.
Bal wakaas eeg, been kama sheegaya buuri, boqorkuu nool yahay. Hadalkan kule maxaa uu kaa galaya walaal?
Waa xaaskeygii.
Waa kan.
Waa marwadeydii, qaladkaa aan sameeyey marada igu celi, maaragtay, magtana iga bixi, mooradana iga bixi, xaalmarintana iga bixi. Kolkaa isagu wuxuu ku talagalay Boqor Buurmadow inuu gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, intayna ceebtu ama sii weynaan ama anay isku tuurtuur noqon, inuu isagu dusha u rito hawshaa ka odayeeyo.
Waka bale.
Waa sidii dhaqanna lagu arki jiray, qof damiir leh ama qof ummad maaragtay u ah uqaal, boqor ama suldaan ama ugaas u ah, falkii u yeeli lahaa ayuu ku dhaqaaqay. Qoladii jilibkii ninka ee caaqani kasoo baa tiri ninkan wuxuu doonanayaa magac.
Waxba ma hayaa buuri, ka dhegeyso. Waka. Waka bale.
Annagaa isku filan, reerkeyga iyo inuu baabiyo rabaa, annagaa ninkan inankaygii.
Iyagii dhexdoodii baa isqabsaday oo kule anna kuna bahdilaya Boqor Buurmadow.
Faraha nooga
Bal maskaxdan kuu sheegaya eeg walaal.
Arrintii dhanka kale loo rogay.
Waa kan dhan kale loo rogay.
Kadib annagaa wada hadalay, wuxuu yidhi Farxaanow, weji kale baashii yeelatay.
Waka baleeg.
Raggii waxay yidhahdeen baashan faraha nooga qaad hayo, marka annagaa isku filan, jilbi ahaan ayaan kula xaalaynaa Samroon ama Gadabursi ama Bahabar Cabdalle ama Makaahil adeeraday ama tolkey.
Wakaada walaalayaal.
Qalbi wanaagsan.
Waad arkayseen walaalayaal, annagu caddayn baan haynaa. Boqorku maanta uu nool yahay buu yidhi. Boqor been laga sheegi kara maaha. Marka Cidagale waxay ka ooyeen ama in lagu bahdilo boqorku hadduu bixin lahaa 100 geela, in la odhan lahaa dadkani waxba ma haystaan, waa gaajo. Marka waxay diideen boqorka isagoo ballan qaaday oo sida uu noo sheegayo Farxaan, anagoo boqorka afkiisa kama hayno, laakiin Farxaan buu la soo hadlay. Waa beryo Rabadaan walaalayaal, beenlaa sheegna ma doonayno. Farxaan markuu la soo hadlay, Farxaan Xidig isagaa soo bandhigay Boqor Buur Madow. Markaa ragga Cidagala laydhaa, ragga Ciidagala, halow, salaamu calaykum. Ragga Ciidagala la yidhaahdo haddayna maanta awoodi karayn, koolkan qabanaya. Halow, salaamu calaykum, soo dhawow. Waan fiicana, qabiilkaa ku bilow, soo dhawow walaal.
Igu xidh.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaashaba.
Waan kaa qaadnay, ku soco barnaamijka, qabiilkaagana sheeg walaal.
Anigu nin reer Nuur aan ahay walaal.
Okay, reer Nuur, soo dhawow. Seed u aragtaa kolleyba hawshii Gadabuursiga iyo Saaqa midkee khaldan?
Walaal, Gadabuursigaa khaldan.
Reer Nuur eed ka tahay?
Reer Maxamuud Nuur baan ahay oo nin reer Halasaan ahay. Kowdhe ma sheeganayo.
Okay, waayahay, waan gartay. Reer Halas xaggay degaan walaal?
Reer Halas Dilay degaaniyo.
Okay.
Anigu nin soo galay.
May ku dhaleen may? Okay.
Aniga ah nin reer Nuur, nacam, waxaad la yaaban tahay.
Okay, waayahay, yersig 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 yersig.
Idhegeyso, reasonka aan u leeyahay iga dhegeyso.
Waata iga yaab. Okay, yersig waay. Rag kaloo xalay waan arkayey iyaguna maxad casa ahaa oo gabadha ku shidaya waan arkayay. Okay, say ku khaldeen Gadabuursi ku sheeg walaal.
Walaal, aniga igama aha horta in la isfahmaa habboon. Aniga igama aha gabadhuu ku shidayaa amba qabiilkeygu ku shidayaa, midna igama aha.
Ku soco, waan ku dahay, ku soco, ku soco.
Gabadhu waa gabadh tolkeeya, aniguna shakhsiyadeeda wax naga dhexeeya ma jirto, iyada ma haysto. Laakiin gabadha walaashay 15 jeer oo kala kaana iyadaa hadashay oo si kala kaana u hadashay, ha u hadashay ka kaalay. Waxaa jirta walaal gacal iyo mataqaanaa qabiil waxba kuma sameyna, shakhsiba wax ku sameeyey. Mayla socotaa?
Waa lagula socdaa.
Qabiil waxba kuma sameyna, shakhsiba wax ku sameeyey. Marka in qabiil dhan oo sheekh iyo wadaad iyo shariifba la aajeebeeyo oo niicda meelaha laga soo hayo, xitaa waxba lama samayn karo, ninkii ma aarsan karaan, ninkii waxba kuma samayn karaan. Marka aniga khaladka aan reerkaa saaraya tolkaya waxa weeyaan waa nin intaad niicda meelahan ka haysiin aad guryamasiin, ordo ninku waddankuuni la joogaayo, ordo ka aarsada oo wixii rag samayn jira sameeya. Wayna ahayn niicda naga daaya, dhiikarka habeen walba dhiiggaa nagu karinasiin.
Okay, markaa okay, waan gartay. Marka Makaahiil ayaad ku diganaysaa ood leedahay intaad hadlaysiin dee orda ninka u taga, hadalku ma saasaa?
Adigu
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, mid baan horta dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa. Walaalayaal, waad maqlaysiin, waa wiil reer Nuura. Anuma kala garanayo inuu gabadh Isaaqa qabo inuu isagu, laakiin reer Nuurku iyo ragga la yidhaahdo Sacad Muusuhu aad bay isku dhex galeen oo isku barteen. Marka runta laga hadlo, waan kuu sii daynaya isig, waan kuu sii daynaya saaxiib, inay aad bay isku dhex galaan, way isgaranayaan. Nin Sacad Muuse iminka haddaad weydiisid ayaa tahay. Qaar waxaan ku qabtay Gadabuursi sheegtay oo kabacdi marka lasii dhex galay markii dambe yidhi reer Nuurkan aad reer Nuur Dila iyo Gabilayna oo kuwa isku dhow, inta badanna Gabilay iyo kuwa Gadabuursigu. Oy dhegaysada haye, i dhegayso. Marka way isdhex degaan. Wadagta in Sacad Muuse lagu soo dhaweeyey Gabiley oo markii la guursada haweenka iyaguna sidaa ay ku yimaadeen Gabiley ayna noqdeen dad maanta la degan Gadabuursiga Maxad Casaa, weliba inta badan Gabiley iskale. Mid baan ku weydiinayaa, aduu haddaanad qabinna ma Gadabuursi oo dhan baad kiiska saaraysaa mise waxaad leedahay sheekadani?
Anigu war Gadabuursi dee waa dad niyo sharaf leh oo ehel sharafa weeyaan. Anigu Gadabuursi oo dhan ma saaraya, inta meelaha nicnicda ka haysaan saaraya eed adigu ugu horeyso. Gowdhe, halo.
Waa lagu maqlaya, dhegeysta walaal, dhegeysta, ku soco.
Inta meelaha nicnicda ka haysa sheekada sii buunbuunisay ee aan waxbana u qabanayn gabadha ee ayaan anigu la hadlaya niyo. Labada reer waa laba reer oo walaalaa, sina kuma kala tegayaan.
Maaha Samaroon. Okay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Dad baa soo qoray ninkan Samaroon maaha. Waad arkaysin walaalayaal, maaha Samaroon, sababtoo ah wuxuuna ku ahayn waxaa lagu garanayaa in hadallada uu ku hadlayo ayuuna ahayn. Walaalayaal, waad maqlaysta ka soo qoraya, ninkan maaha Samaroon. Indhihiina qofka waa la kala gartaa. Qofkani ama waa qof ay dhaleen ama waa qof waxanba moota. Waan arkay wiilash maxacaso iyaguna xalay ku dheganaa gabadha, laakiin waxaan la yaabay maskaxdooda, waxaan la yaabay qof kasta gabadhaa gardarnayd buu ku leeyahy oo hadallo kala duwan bay ku hadashay. Way ay ugu hadashay, waad arkaysa inay soo fadhiisatay, ay dhaaratay wixii ay samaysay. Ma dhaartaad aamini weyday? Markaa nin diin haysta ma tihid. Dhaarta haddaad aamini weyda, nin diin haysta ma tihid. Weliba beryo Rabadaan koolkaan qabanaya. Haddaba halow.
Wasalaamu calaykum.
Khadar, waad soo noqotay. Calaykum assalaam.
Waa soo noqday. Laba kelmadood baa walaal iga raalli waxa uu rabaa inaan sheego xaqiiqa ah.
Ku soco, walaal.
Labada kelmadood, dadku waxay leeyihiin waa bil Rabadaan, Ilaahay baa laga baqaya. Ilaahay ha laga baqo, runtana ha la sheego. Boqor Buur Madow markuu ila soo hadlay ee aan weliba anigu markii inta hore lambarkiisa uu ii qoray, way garanayaan Habar Jecladu, indhaha iska soo tirayaan iyo Isaaqiye. Ninka la yidhaahdo suldaanku uu ii qoray, suldaan ka furfure ee noo adeerka ah uu ii qoray ee aan la hadlay isagoo Dubay jooga, wuxuu igu yidhi: "Raadso niman Habar Jeclaa oo Faransiiska kula jooga, xaqaagii baa lagu siinayaa." Markuu sidaa igu yidhi ayaa waxa dhacda, bal inuu been sheegaya intaa keliya raba inaan caddeeyo. Ayuu markii dambena la yidhi aan ku celino. Markaas adeer nimankii baan helay fara badan. Marka wakaas dee wuxuu yidhi anigu dadkaasana walba la mid ahaa. Way isrogay, taleefonkiina waa naga qaban waaye. Boqor maahe, waa kuulaale, waa beenawaas. Anna waxaan rabaa inaan idiin sheego, iminka markay lahaayeen inan baa dhaawac oo meel taalla, Habar Jecladu ay lahaayeen in sheekada Tusmo lagu gudbiyo arrintaa.
Maxaan ii sheegay, walaal?
Labadaa qodob, haa, labadaa qodob. Inantana waxa weeye ninka inay isjeclaayeen buu ahaa. Waxana waa been. Reerkani reer dadka way dhacaan, sixirkana way yaqaanin. Boqorkuna waa falow beenaala ah, naclabu shagla kulaale, waa tuug annagaa leh nagu been noosh. Weliba codadkiisana iyo qoraalkiisana waa soo dhigaya oo Ilaahay igu ogyahay lambarkiisa.
Okay, dad baa yidhi boqorku been ma sheego ama hadal buu ku dhawaaqay, uu yidhi 300 waxaan siinayaa, 100 geela Safiya Tusmo, wixiina lagama hayo. Maxaad is leedahay marka? Maxay
Markuu cabay, markuu cabaabu odhanayaa, anaa kuu sheegay reerka diintooda, anaa reerku waxaan kuri marka runta sheegay maalin walba aniga naagta waaran. Horta anigu ma waaliya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka wada miir qabaayo. Markay wada cabaan ba iyagu kala hadlaan. Marka odaygu wuu cabsanaa hadduu yidhina waana beenaale, waa beenaale Ilaahay ka go'ay. Anigu caddayntii baan hayaa, lambarkiisii baan hayaa, qoraalkii baan hayaa, codadkii aan ka duubnay baan hayaa ee uu igu yidhi waana soo dhigayaa, wuuna kaga baxaa, beentana wuu sheegaa. Anoo Khadra Jaamac Cumara ayaa wada hadalay, waxaana markhaati iiga ah weliba suldaan ka furfure. Uu yidhi magtaadan adeer ku siinaya. Waxaa hablaa wuu iskaga yidhaahdaa odaygu markuu cabo. Nacalabu shaglag aabihin iyo boqorkuba wase gaajada gaajo ku dhashay. Xaqayga keenaan aniga.
Okay, midaan ku weydiinayaa, su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya: Cidagale ayaa diiday baa la yidhi oo boqorka uuna bahdilaya ama magta inuu naga bixin isagu, annagaa iska dhiibaynaa. Saw lama odhanayo Safiya Tusmo waa laisku tuurtuuraya?
Inanta waa la quursanaya, waa la isku turturaya. Anaa runta ku sheegay, waxa la islaantani waxba naguma laha, iyadaa inanka yar doonaysay. Waxa weeyaan gabadhan inta la sirxay oo waxeedii la qaatay oo la dhacay oo lacagta weliba hanti badan baa jirta, waxaa jirta dayin badan baa gabadha lagu leeyahay. War kalena waan ogahay anigu oo isagu ka maheradaha ka sheegay markuu qayilayo. Ta labaad, gabadhan lama rabo in wax la siiya, waa la quursanayaa, waa la quursanaya. Waliba gabadh weyn waa ka waa waxaasaa laleeyahay qasab kaga qaada, qasab. Dii kale naagahooda dhilooyinka Ciidagale meelaha harka galay gelaya iyagoo cabsan ee gelayay saldhigyada yaa nala loogu aaro. Degdeg waa in loogu aaro gabadhaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa degdeg ha loogu aaro. Ila xuno meel ka dhaqdhaqla waa la diiday warkeedu. Odayguna waa tuug, boqorka kuulaale waa tuug, boqor maahe waa kuulaale, abiwasa kulaha badan leh sixiroolaha.
Okay, waad mahadsantahay, waad maqlaysa walaalayaal. Wataa gabadhii weliba in adeertii Habar Jeclo hadalka ay sheegaysa ad arkaysin walaalayaal. Dadku isku wada mid maaha. Marka Gadabursi kaliya waxaa laga doonayaa inay gabadhooda ka doontaan magtooda walaalayaal. Habar Jeclo waxa ma soo wado walaalayaal, laakiin waxaa la doonayaa Ciidagale inaad ka qaadatiin lacagtiina, gabadha magteeda aad doonatiin walaalayaal. Sheekadu maanta waxay ahayd yaa khaldan Gadabursi Isaaq? 90% dadku waxay leeyihin Isaaq maa khaldan walaalayaal. Gabadhan waa la xumeeyey, gabadha waa caar weeyaan. Gabdhaha kale guursanaya wiilasha Isaaq iska ilaaliya ee Gadabuursi ka soo jeeda, haddii kale tanoo kale inagu dhacaysa. Indhaha si gaara u yeesha hablaha Gadabuursi, ciil ba u qabaan wiilasha Isaaq. Waad arkaysiin gabdhaha saa loo soo bandhigayo. Marka waxyaabahan waxay noqonaysaa waxyaaba ininkuna ay nin noqonaysa tusaale. Maanta gabadhiinni baad arkaysaa in laysku tuurtuurayo. Wiilasha gabdhaha Isaaqa qabana waad arkaysiin gabadhiinni sidaa loo bahdilay, gabadhiinni sida loo bahdilay waad la socotiin walaalayaal. Laakiin maanta haddaad ku faraxdo, berri baad arki doontaa waxaa ku dhaca walaasha. Ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale. Gabadha xaqayga iyo xuquuqdeeda uga doona Ciidagalo walaalayaal. Gabadhii Maraykan bay joogtaa, iyadaa isku buuqsan, ma hadli karayso. Runta uga doona dadka walaalayaal. Odayaashii waad ogeydeen Ciidagale lacag uu bixinaya ma jirto. Odayaashii waa kuwii ka daba hadleed ogeydeen ee caddayn noo keenaya sheeko noocaasa la yimid walaalayaal. Caddaynta iyadii baa soo hadashay be. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
War waa Habar Jeclayn, adeer kowdhe.
Soo dhowo, Habar Jeclo. Habar Jeclo maanta iyaga meesha ugu badan koolke. Waxaan arkayaa laba Gadabursiya iyo oo mid Maxad Casaa, midna Makahiila, laakiin inta kale waa Habar Jeclo. Soo dhawow. Halow, qof baa kaa dhex hadlaya kula jooga, aad baan uga xumay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan adiga iyo daawanaysana waa salaamaya.
Ku bilow qabiilkaaga walaal, soo dhawow.
Waa Garxajis.
Okay, Garxajis, soo dhawow. Ayaad ka tahay Garxajis? Ayaad ka sii tahay? Sababtoo Garxajisku inkastoy sheekadiiba ay ka dhigeen ya.
Muuse Care.
Okay, waa Habar Yonis. Okay, Habar Yonis, sidaad aragtaa sheekadani waxaad moodaa inay inagu rogan tahay ama sheekadii aad meel u dhaqaajin laadihiin. So Safiya Tusmo, ininku maa damcin inaad filinkan riwaayadan aad u dhigtiin ood ka toorsatiin Gadabuursiga oo kolba meel caddayn iyo sheeko noocaasa meeshii laisu guursaday iyo filimaha noocaad aad u keentiin? Sababtoo Garxajis inkastay aad isku ficneen Gadabuursiga, soo lama noqonayo haddeeta waxayna soo kala dhex galay khilaaf weyn oo haddeeta aad baan idin kala fiirsan doonaa ama aad baad iskugu xumaateen.
Waa si wanaagsan, maka jawaaba?
Ku soco, way kuu furan tahay saaxib.
Waay, waxa weeye arrinka Safiya Tusmo iyo waxa weeye ina Cayuuni baa waxa weeye horta nin iyo naag inagu iskumaynaa keenin, laakiin dib hadday reera kala tirsanayaan oo ay dhibaata dhacdo, gabadh la xumeeyo, waxa weeye sax, waxa weeye dee ninkii xumeeyey tolkii inuu soo qabto oo qodob.
Waan gartay.
Se waxa weeye wixii odayaashii Tusmo ka socday markii ay tageen Hargeyse way soo carareen.
Aan iga qabanay, sax.
Markii lagu yidhi maxaa caddayn noo haysaan, eegada.
Waan gartay.
Miidiya la isugu soo fadhiistay. Miidiya markii la isku soo fadhiistayna youtuberada iyo waxaas iyo telefishinadaas unbaa wadwada, laakiin annagu diyaar baanu madaxayna ina tunaayo saaran tahay mar walba, oo waxaanu leenahay Safiya Tusmo waa qof gob ka dhalatay oo hadal baar ka dhalatay. Haddii inanka iyaga lagu helo waxa weeye wax qalada oo uu sameeyey ee la kiliiba un baan anagu daawanaynaaye, waxa weeye xaalkeeda halkaasaan boqolkeeda halaad baa dhigaynaa.
Oo maxaad uga jeedaa? I dhegayso. Okay, Garxajis waad faanaysiin, markay joogtayna waad hadli weydaa, laakiin maanta markay Maraykan tagtay waa gabadh sharaf leh ama lacagteedaan bixinaa baad leedihiin. Maxaa markii hore ay u joogi weyda loo siin waayo wax?
Inaadeero ma dhameeya?
Si wacan.
Waxa weeye reerkoodii oo jooga Safiya Tusmo, waxa weeye Hargeysa jooga, waa tii ka soo hartay. Maxay iyadoo odayaasha isku fadhiyaan uu soo duushay wey? Markii dambena war Farxiye kaba yaraa ka qaylisay, sawiraan hayaa, balaayaan hayaa, fiidiyooyin ay duduubtiyadaa sheegaysay dee.
Waan gartay.
Miskiinka masagaa garanayaba wax la duubo.
Okay, maxaa xala markaa? Ayaa khaldan? Sababtoo meeshan maanta waxa lagu soo qorgada Bursi Isaaq ayaa khaldan, ayaa khaldan markaa?
Inaadana waxa weeye si reer daacad Ilaahay marka looga hadlayo, waxa weeye waa in la helaa dad daacad ah oo ka garnaqa, laakiin qof kasta anigu reerkayga maanta waan difaacaya, adigu reerkaagaa difaacaysa, dee taasi xal noqon mayso. Laakiin daacad wixiinay ka noqono weeye oo inantiina waraysano, inankiina caadi u waraysano, isoo fadhiisino.
Waad maqlaysin walaalayaal, aad baan ku salaamaya. Waay, waad maqlaysin walaalayaal. Ta kale inii sheegay walaalayaal waxa weeyaan sheekadan waxay noqotay sheeko dheer bay noqotay, laakiin waxaan eegayaa yarsug, waxaan eegi doonaa sheekadani meesha ay ku biyo shubato. Ininkuna waad la socon doontiin walaalayaal. Sheekadan waxay noqonaysaa sheeko ay Gadabuursiya Saaqo aad iskugu xumaadaan. Taana maanta iga qora walaalayaal, waa berye Rabadaan. Waxay noqonaysaa sheekadani isku tuurtuurtan gabadha laysku tuurtuurayo inay ka naanaasiyi doonaan beesha Isaaq ama ay ka dheedhiyi doonaan hadalkaa Safiya Tusmo maanta kolba hadalkayga lagu soo celcelinayo ee gabadhii Ay maanta ku meeraysanayaan Isaaq. Waxaan doonaynaa sheeko aan laga tegay mar hore, walaalayaal. Caddayniyo gabadhii baa soo hadashay baan ku yidhi oo hadashay. Markaan kule Isaaqii Gadabursi qofka khaldan 70% iminka waxay maraysaa waxa qaldan Isaaqa, walaalayaal. Koolkana qabanaya. Hallow, hallow. Haddaba waxaan nii sheegaya, walaalayaal, in xaaladani ay noqon doonto. Hallow. Xaaladdan waxay noqonaysaa xaalad saamaysana yarsi koolkan qabtee. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, walaalo.
Ku bilow qabiilkaaga, ku soco walaal barnaamijka. Markaa Isaaq iyo Gadabursi ayaa khaldan?
Ani kolley waxaa la khaldan Isaaq. Waxaan ahay gabadh Sacad Muse ah.
Ku soco.
Ani gabadhan, ani horta Isaaq baa ila khaldan. Runta haddii laga hadlo, waa beryo Rabadaaneede. Inantan xaq damageka psychologically la gaadhsiiyey oo keliyaata ayaan la bixin karaynin. Gabadhan niyadeeda, nafsadeeda, Soomaalidu xataa kama fikirayso. Waa hooyo toddoba ciyaalo leh oo ilmo disabled ah leh. Gabadhan xaqeeda waa inaa la siiya, ani siday la tahay.
Okay, inkastood gabadh Isaaqa tahay, sidee marka Isaaqi maxay iskugu tuurtuurayaan oo looga aamusan yahay ama gabadha xaqeedii intay kolba soo hadlayso lo odhanayo, loo odhan waayo gabadhan waatan xaalmarinteedii loo leeyahay, kolba caddayn keena iyo gabadhii?
Dee wallaahi anuu waataan ka yaabanahay gabadhan raggeedii iyo dadkeygii. Anuu wallaahi personally waan yaabanahay inantan, dadkeygii, inamadeedii, raggii, abtiyaasheed, adeeradeed, aaway dadkeygii? Inantan waa ina xaqeedii la siiya. Inantan xataa hadday la sheekaysanaysay, so what?
Okay, maxaad ugu baaqaysaa marka jaaniska dad fursada kaga faaidaysanaysaa TV-ga?
Anu waxaan leeyahay gabadhan xaqeedii ha loo doono, ha la xaal mariyo. Lacag waxba ma tarayso. Xataa xaqeeda anuu kama wado lacag ha la siiyo. Lacag kolley damagekii gaadhay ma soo celinayso, laakiin apology waa inaa la siiyo. Runta haddii la sheego, anu kumana xumaynayo tolkay, Cidagale waa tolkay, laakiin kuma xumay, anu isma lihi, laakiin inantan apology waa inaa la siiyo. Sumcadeedii iyo sharafteedii waa inaa la soo celiyo. Runta haddii la sheego, anuu gabadhnimaan u hadlayaa. Inantani hadday beri toole isdisho, hadday wax soo gaadhaan, horta anuu maba malin karaya inay ilmaheedaa xanuunsanayo korsan karayso, waayo hooyadu marka iyadu maskaxdeedu dhan tahay ayay ilma dee si fiican u korin kartaa. Qof isku buuqsan, maalin walba la hadal hayo, maalin walba la jiidayo, xataa raali noqon may odhan kari waayen reerka dalka iyago. Anu walaahi khalad layskuma raaxa, aakhirana dhinacaygama marayaan. Anuu reer inanta apology hala siiyo, waxaan hala joojiyo, hadalhayntan ma fiicna, hala ammaan geliyo, xaqeediina hala siiyo. Ilaahay waa haddii laga baqay, haddii kalena waa Gadabursiyo Isaaqun ha isku turtuuraan.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysaa walaalayaal. Okay, waad mahadsan tahay.
Hala siiyo. Adaa mudan, walaalo.
Okay walaalayaal, waad maqlayseen. Kolleyba dadku isku wada mid maaha. 100% Isaaq waa khaldan, walaalayaal. Gadabursi haddaad niman dhiig la leedihiin, war gabadha 100 jeer bay dadkii Soomaali yeersi koolkan qabtee.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, qabiilkaa ku bilow saaxib, soo dhawow barnaamijka. Ayaa khaldan, Isaaq iyo Gadabursi?
Waxaan ahay nin mahadacsaan ahay oo degan, waxaa la Saylac kasoo jeedaan ahay.
Maxaad casayaad ka tahay, walaal?
Nin mahadacso waxaan ahay, Bahawr Celiyo, Saylac kasoo jeeda, reer Saylac.
Okay, waan gartay. Ayaa khaldan, Gadabursiga Isaaqa?
Waxa weeyaan, Suldaanow, hal baan doonaya inaan idhaaho hor tii khaldan baan inaan sheego. Horta waxa weeyaan Isaaqu, horta Isaaq idoor horta mid buu ku khaldan yahay, Suldaanow. Wuxuu ku khaldan yahay waxa weeyaan, war wuxuu waa gabar Soomaaliyeed, waa caar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed. Inan Soomaaliyeed mar kastaba sharaf bay leedahay. Inan Soomaaliyeed, Isaaq may noqoto, Ilahay idinkii, Gabooye may noqoto, Daarood may noqoto, Hawiye may noqoto, mar kastaba gabar soo dhaqan baa haddaan Soomaali nahay. Soomaali meel kastay degto, Turasaboor ilaa Las Cadseed kaga qaad, ilaa Looya Cadda, ilaa xag wadan isku gey. Hablaha Soomaaliyeed, Suldaanow, waa hablo sharaf leh. Walaa cay ma geeyaan, aflagaado ma geeyaan. Xataa macnaday ku caydo gabar Soomaaliyeed, inaad caydo waa ceeb, Suldaan, may garata, Suldaanow?
Waan gartay.
Marka Soomaalina waa nahay, Suldaanow, waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Xagga marka loo eega dhaqankeena Soomaalidana, marka loo eega dhaqan baan leenahay, Suldaan. Waxa weeyaan dhaqankeenu.
Gabar Soomaaliyeed waa sharaf bay mudan tahay, meeshay doonta ha joogto, qabiilkay doonto may ahaato, waxay doonto may noqoto, gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Marka Isaaq, weliba Isaaq oo dhan lama dhihi karayo, Suldanow, Isaaq oo dhan lama dhihi karayo, laakiin Isaaq intooda dadka nolosha ka dhacay social media ku jira Isaaqa waxa weeyaan waa dad bilaa sharafa weeyaan. Waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed inay hadal hayaan, inay caayaan, inay nin kala saftaan. Waa aniga maanta, Suldaanow, walaalkay maanta haddii hayn lahaa walaalkay ninka Cabdi Cajuun, hadduu walaalkay hayn lahaa, Suldaanow, uu gabar saa u geli lahaa, waxay doonto qabiilkay doonto may noqoto, Suldaan, waa soo saari lahaa ama waa ka qaban lahaa. Waxaan video Suldaan isagaa baahinaya, iyadoo adiga arkaya gabadhba ma jecla, ceebteeda ma jeclo. Iminka Farxiyo Kabayar ku jiray waa daawatay ma?
Si wacan.
Fanaanadii weyneed Farxiyo Kabayar ayuu waxaa taas wax ka markhaatiyana. Wallahi gabadhaas ka fiirsan, waa gabadh afgaaban. Talabaadna soob ay Farxiyo Kabayar oo soo dhigto maba jirtaba, maadaama waxba kama dhexeeyaan, ixtiraam bay u qabtay si waa laga arkay, Suldaanow. Waxa weeyaan waa intuu le iyada ku xumee, intuu le ku xumee ayuu leeyahay dadkii oo dhan ku dir. Waa adiga arkay, waxay tiri wuy baabay, waan baabnaa, wax kastaan u diri jiray, waan sawirka wax kasta ayaa la hadlaysa, waan u diri. Suldaanow, waa dhegaysta ma?
Si wacan.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya in maadeeryaal inta qofka ku daawanaya Soomaaliya inta sharafta lala hadlay Soomaaliya oo xataa qabiil kastaba in xun buu leeyahay. Samaroon baa inta ku jira in xun gudaafada, Ishaaq baa laga helay in xun gudaafada, Daarood baa laga helay in xun gudaafada, Hawiyaa laga helay in xun gudaafada. Waxaa ka inta fiican baa la hadlaya, inta fiican ee wanaagsan ee xalaasha ee ilma xaalinta la hadlaya. Waxaan kale ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waxaa wada waa ninka Cabdicajuun la yidhi, Cabdicajuun, ilma adeerayaalo, wuxuu waa gabadh
Hay, dadku waxay soo qorayaan waar gabadha nin xun baa helay, maxaa dhacay? Isaaqoo keen, maxaa Isaaq keenay? Nin xun baa helay. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxa weeyaan de anigu kale Sultan waxaan ugu jawaabayaa, eeg, waxa weeyaan nin xun baa helay, eeg, qabiil Isaaq oo dhan maaha. Waa kale xataa haddii Isaaq waxaan hadduu Isaaq ku wada raaco, Isaaq ku raaco, dee Isaaq iyo Samaroon way isgaranayaan, Sultan. Waxa weeyaan Samaroonka Gebile ilaa Looyacdo jooga, xabadda hubkaan soo wada qaadanaynaa, Hargeysaan kasoo biyacabee, waa lasku baabi, Sultan. Waxa weeyaan inta maalin keliya intaa kuna qof dhiman, waxa la dagaal waa la, Sultan, oo dagaal waxa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Eeg, waa bil barakaysan, eeg, waa bil barakaysan. Qorina Soomaalida cid ilmaha yar baa qaadan karaya, Sultan. Annagu xeebaha sheegaysa, wallahi qoryaan ku haysanaa, xaafad kastaba biikaan baan udhexeeya, Sultaano, guri kastaba waxaan udhexeeya. Markaan laashka qaadana baan dagaalayno, nin kastaba qori baan haysanaa, Sultaano. Marka qori la qaatana cidba cid kama agto, cidba, Sultaano, cid.
Okay, midaan ku weydiinayaa, maxaad casi dhiigga lahaa baa tiin, Makaahilku sheekada maxay u aaminsan yihiin?
Waxa weeyaan dee eeg nimankaa, waxa weeyaan eeg nimankaa tolkay Makaahil, waxa weeyaan dee sultaash way ka aaminsan been ma, laakiin haddana waxa weeyaan Sultano, haddana Sultano, haddana way ku jiraan. Waxa la gacmo gela, Sultano, hoos baa loo dhaqaa. Waxaan u malayaa hoos bay wax ka wadaan, qorshihii way ku jiraan. Waa bil barakaysan. Waxay nacayaan haddii iminka haddii dagaal lagu dhawaaqo, xuduudda u dambaysa Wajaala weyn, inta kale dilay dhulka. Marka iyagu nimankaa tolkay xojada Makaahil markay dagaal bilaabaan, dee anigoo maxalacsaa xeebtan ilaa iyo garbadada, ilaa iyo maxaa la yidhaha Xariirad, ilaa Boon, ilaa iyo maxaa la yidhaha Baki, ilaa intaa iyo dhammaan taga, Sudano, ilaa Looyacadde kaga soo qaa, Sudano, fadho laga fadho xun eesha cadda, Sudano, intaa dadka dhulkaana degan Xariirad dhulkaana, Sudano, xabadda iminka waan wada haysta, way diyaarsan tahay. Xabadda waan soo qaadani, waa lasku baabi'i baan kuri ballanteeduna Gabiley baan imananaa xaggaaba dagaalku.
Okay, midaan ku weydiinaya, Habar Jeclo waxbay ballan qaadeen, wixiina been bay noqdeen. Maxaad is leedahay Habar Jeclo waa kuwii iska dhigaya wax wanaagsan, ma gaajay noqdeen?
Dee waanu kala Suldaan wata Habar Jeclo markii dhawaad waxaa la Boqor Buur Madoobay, waa nin sharaf leh, waa nin aqayla, waa nin sharaf leh, ixtiraam iyo mid naga mudan yahay, Suldaanow. Waxa weeye, Suldaanow, ninka wax uu ballan qaaday waxa weeye, laakiin qolada Garxajis baa diiday. Eeg, qoladan Garxajiska, qoladan ayaa diiday, Suldaanow. Marka waxa weeye iyakaa diiday. Ee marka imika waxa weeyaan waa Isaaq way dhegeysanaya maamalaya, dad badan baa ku daawanaya, waan arkaya. Waa in maadeerayaalo inta sharafta lahaa, in maadeerayaalo inta xun iska daa, inta sharafta leh. Inta xun waxaan u sheegayaa, war hadduu dagaal bilaabmaynaadeer adigu wiilkaaga dhiman, anigu waxba igama, anigu magaalada anuu xeebta degan, waa aqba guri kastaba qori baa ii dhex yaalla. Anigu haddaan qoriga soo qaato aan imaado meesha, weliba xuduudda ku dagaalamay, waxa meesha Wajaala dusheeda Arabsiyo kama sokeynaysiin. Marka in maadeer Isaaqo, in maadeerayaalow, intiina sharafta lama hadlay, inta dhimatay lama hadlayo, inta sharafta leh. War gabadha xaqayga ha la siiyo, gabadha ninka Cabdicajuun ha la qabto. Haddii kale suma wallahi maaha waxay meesha Isaa ka helo, meesha yara laynka la sheegaya, maamulka laynka la sheegayna uu baabu'i, habeen ma sii jira habeen. Hadduu baabu'ana dee adigana marka adi Soomaalida dhan baa Isaaq yidhahda colku waa inaada qabiil kastaa ku naca, Hawiya xaggan ka nacaya, Ogaadeen baa ku nacaya, ku haysta. War wax dad anaa kugu dhow, wax dad anaa ku haya, anigaana daaya, baldaa baan ku haya, baldaa baldaa. Soomaalida dhan marka imika waxa markhaati ka waa adiga arkay gabadha fanaanada Samaroonka, waa adiga arkay Soomaalida dhan oo soo baxaysa oo laba beel sharaf la ku haysta. Isaaqna Soomaali oo dhan baa caayis ka caayis oo kule waa gun. Markii hore idoor baa iyo kaa aaminay. Dhulmahaantii warta geli waa nugu dhaweyn adeer. Isaaqo col buu kuleeyahay, xabadda buu sugaya. Anu hadda xabad soo qaato maqla Gadabuursi, xabad soo qaato dibila soo galo nimankii ku soo shubay Sool iyo Sanaa iyo Cayna qoryahay soo qaaday. Isaaqo dhex baad nugu jirtaa, habeen ma shijirisid, habeen waxaad tahaa Soomaaliya ay laysay. Wallaahi bilaahi waxaa ku laynay annaka dib ku laynay waan ku baabiinana.
Okay, waaya.
Marka waa bil barakays, sultaan, baaq baan diraa, sultaan.
Oo baaq u dir, waaya, saadar kugu dambeeyey.
Hay, marka waxaan kala Isaaqo in maadeeryaalow meel sharaf layatiin, culumaa naga dhalatay, dad wanaagsan baa naga dhashay. Iminka gabadh iminka xataa hadlayso fiican oo wanaagsan, hablo fiican baa xataa leeyihiin, inama dad fiican baa culumaa leeyihiin, dad wanaagsan waxaa nacayaa leeyihiin. Isaaqo in maadeeryaal waxa weyn maadeer war ninka waxa weyn wasaq qurbisee ninka in maadeer ha iska qabano, ninka videoshana ka qaada, ka tuura, ka qabta. Samaroona mid baa suldaan oo kala yahay, Samaroona mid baa kala yahay. Samaronow in maadeer waxa weeyaan ballanteen waxa weeyaan reerkaa inta fiican baan sugaynaa. Haddii waxba qaban waayaan, haddii waxba rabadaanku markuu naga baxo, waxaan la hadlayaa kalooyacadda jooga ilaa kaga qaad Looyacadda Gibila ilaa ku meesha waxaan jeedaa Wajaala kaga qaad ilaa Looyacadda. War anigoo maxalcsaa oo xeebta dega oo badki iyo macan garbadada Sayla intaa yar boon eesha cadday xalay maala dhukaadha degan ilaa Looyacadda kuwa degan, war quriga waa soo qaadanayay. Ininkuna in maadeerayaalo inta xagga dusha iga degan oo Awdalow, ininkuna quriga soo qaata. Ballanteenu waa dagaal. Haddii ragga qaban waaya ninka, hadday qabtaan, ballanteenu waa nabad. Marka sultaan, aad baan kuu salaamaya, ummad Soomaaliyeed aad baan u salaamaya.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waad maqlaysaa kolleyba marka la yidhahdo Gadabuursiga dadka ugu facfac badan waa Baxal Casaa weeyaan. Baxal Casaa maanta hadday noqon lahaayeen gabadha Safiya Tusma hadday ahaan lahayd, aad baan uga xumahay. Mar hore ayaa dhiisheeda ama loo dhigi lahaa xaqeeda ama xuquuqdeeda la siin lahaa, laakiin makaahiilku kolleyba waxbay la aaminsan yihin. Waan eegi doonaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, soo dhawow. Ku bilow qabiilkaaga walaala. Isaaqi Gadabursiga qaldan.
Anigu Isaaq baan ahay horta, kaala hadla marka ugu horeysa.
Waan gartay, soo dhawow.
Waan dhowahay, laakiin walaalo dadkan horta marka hore malaay garbahooda miyaanay saarnayn?
Way for maxaad uga jeedaa malaa'igta? Yaa ninkasta malaa'ig baa saaran.
Waxaan uga jeedaa dadkan beenta iyo waxaanad hubin oo xaqiiqo ka ogeyn inaad yacni cid ku riixdo ama aad cid maxay tahay ku garab siiso.
Hadalkaa maxaad uga jeedaa? Ma waxaad leedahay
Waxaan uga jeedaa aan leeyahay Safiyo iyo horta Cabdi Cajuun waxa ka dhexeeya qof xaqiiqa ah oo weli taabanaya xaqiiqda ma jiro.
Way dhaaratay, way soo bandhigtay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waan ogahay, waan daawaday walaalo.
Waa daawatay soo maa?
Kilibadeeda way dhaaratay, waan daawaday oo wax inagu moogan maaha, waa ognahay wixii kilib lasoo dhigayay iyo dhaarteedii iyo adduunkaba wixii ka socday waynu la soconaa, dee wax qarsoon maaha. Hase ahaatee dhaarteeda dee kolley qof dhaartay in la aamino way fiican tahay, oo taasu waa ta muhiimadda u weyn.
Okay, midbaan ku weydiinaya. Kuma weydiin inaad tahay Garxajis ama Habar Awal inaad tahay, kuma weydiin weli, laakiin waxaan u malaynaya inaad Garxajis tahay si aad u hadlaysid. Mid baan ku weydiinaya.
Ma ihi anigu.
Habar Awal baa tahay?
Anaa isu kaa sheegaya walaalo, anigu ma ihi naag gabadh Isaaqa baan hortahay Isaaq, laakiin Garxajisna kama ihi, cid kale kama ihi, gabadh Habar Jeclaa ayaan ahay.
Oo Habar Jeclada maanta koolka aad ba usoo qabsanayaan. Okay.
Hase ahaatee koolka Habar Jeclo waxay usoo qabsanaysaa waynaad fahanto, waxa weeye dee Habar Jeclo gardara garab og maaha, waxa weeyaan dee tolkeedoo lagu xadgudbayana qofna uma dul qaadan karaayo. Anagu qabiil kuma daafacayno, laakiin waxaan
Okay, waayahay, midaan ku weydiinaya, Habar Jeclaa tahay. Okay, boqorkiinii uu soo hadlay 100 halaad buu ballan qaaday, weli lagama hayo. Habar Jecle wixiina mafaan baa walaal?
Boqorka iyagaan kuleeyaba wuu khaldan yahay, anage anaaba kuleh.
Muxuu ku khaldan yahay?
Wuxuu ku khaldan yahay waxaanu garteeda taagnayn, uunu ka garnaqin, uunu ka hadlin, dee inuu iska yacni laab kaco maaha. Waxa weeyaan qof dulman Ilaahay baa og, soo maha?
Si wacan.
In iyadu dulman tahayna Ilaahay baa og, inuu isagu dulman yahayna Ilaahay baa og.
Okay, haddaba midaan ku weydiinayaa, inkastood Habar Jecla tahay, Isaaqa marka la yidhaahdo sheekadani waxay u dhaxaysaa Garxajis ba u dhaxaysaa, inkastoo ininku dhexdaad ka soo gasheen oo aad doonayseen ama inaad Laakiin uu boqorkiina haddana dib u noqdo.
Isugu haddaba kaa dhex gala adigana adoo raalliya, walaalo.
Han dhamaysto oo ku siinaya, han dhamaysto, han dhamaysto.
Haye.
Isaaqii Garxajis baa haysta. Garxajis marka laga sii dhaadhaco waa Cidagale. Cidagale waxba ma haystaa laleeyahay, oo inta badan Habar Jeclaa ugu lacag badan. Ininkuna ballanqaadkiinu ballan saa usii dheer maaha inay dadkan iska faan badan yihiin ama faan lala yimideen sheekada oo la doonaya laisku turturo gabadhii. Adigu hawshani xaggay ku dhammaanaysaa? Gabadhiina adigu qabiilkii Gadabuursinaa hawshoodii aad ba u adag tahay, sababtoo ah saan arkayo iyaguna waxyaaba badan bay sheegayaan, waxyaaba aanan mahadinayn, laakiin taa Ilaahay naga yoo bir Rabadaan. Maxaad sidaa hawshan maxay ku dhammaanaysaa?
Walaa hawshan horta siday saxda ahayd bay ku dhammaanaysaa. Waxaan ku yidhi xaqiiqadii iyo baa la taabanaya iyo
Koolka xagga sare ku qorayan, walaalayaal.
Aanan se kaala hadle ee markaad tidhi Habar Jeclaa ugu lacag badan ama Garxajis, walaal, Isaa qorta ma kala lacag badna. Waa waxa ay Soomaalidu yacni dadka intay iyagu xumeeyaan oo wax ka sheegaan oo riixaan, hadhowna inaan Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay. Horta waxaan kuu sheegaya Garxajis waxaanan u odhan Habar Jeclo ayaa usoo hadlaysay iyo Garxajiskii Habar Jeclaa ka badan hadalka. Habar Jeclo waxay u hadlaysaa Soomaali weyn inta ka tira lageed. Ciidagaliyo Cabdi Cajuun bay saaran yihiin. Miyaanay ka dhalan iyagu dad oo aanay maxay tahay loo hadli kara inin markaa ila Soomaali waxa la wixii Soomaali intay ka tira la eegayd Safiya waa laga gardaray. War horta hadha dumar baanu anagu nahay, dumarnimo markaa.
Ma waxaad leedahay marka ma Cabdicajuun baad leedahay dadkii oo dhan isagay haystaan?
Ha, waayo Soomaali inta ka tira lagta waxaa miidiyaha ku jira adigu aad ka mid tahay.
Oo kaalay, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Mid yihiin.
Mid baan kuu sheegayaa, wiilal badan iyo hablo badan ayaa Gadabuursiga aad u soo caayay ama jooga Faransiiska ama meelo kale oo Maraykanka jooga. Dadkaasi ma aragteen, walaalayaal?
Wala waan aragnay, laakiin anagu Gudabirsi maba caayayno. Gudabirsi waxaanaanu caayayna anaga Gudabirsi oo dhan waxbana uma geysan dadka, laakiin Soomaalidii kalaaba Gudabirsi annaga nagaga xun, soo ma ogid? Waayo waxaa youtubelayaasha kala jiidanaya Cabdi Cajuunyi, Garxajis iyo Cidagalay saaran yihiin. Cidagala de maaha garac tumaal dhalay. Cidagale dad buu ka dhashay, Cabdi Cajuunna dad buu ka dhashay, Samaroona gabadhan Safiyana dad bay ka dhalatay. Samaroon de haan kasta ay leedahay oo jilibkeeda meerka laga taga lafteeda de kun lafooda kale ay leedahay oo iyaguba uu ku hadlayo u
Okay, labada reerood keed daba saaraysaa inay khaldan yihiin? Keed saaraysaa? Maysaaqa saaraysaa mise Gadabuursiga?
Aan reer reer kama hadlayo, walaalo. Laakiin laba qof, laba shaqsi baa loo kala jiitay reer.
Gabadhani maaha Habar Jeclo, walaalayaal, waa sheegatay qofku.
Wallahi Habar Jeclaanahay, waad iga dhaarisay, Habar Jeclaan.
Dad baa soo qoraya, ani maaha walaal, dad baa soo qoraya.
Waa way iska hadlayaan, waad iga dhaarisay. Waan soomanahay, waqti salaada laga baxay oo la weyse qabana waa lagu jiraa. Waa beentooda waxaas. Waxay dee waa waxay Soomaali, walaalo, intay beentaas Habar Jecla maaha, iyagaa balimka xaqiiqada og inaan hayeenka. Waa waxa Cabdi Cajuun iyo Safiyana lagu dhex wadaa. Taa beenta aniga hadda laiga soo qorayo maad aragtay, walaalo?
May, dad baa soo qoray, uma hadlayso sida Habar Jeclo. Okay walaalayaal, iyadaaba dhaaratay oo sheegatay.
Habar Jeclo Sidee u hadashaa ku dhim si gaaray Habar Jeclo u hadashaa bal.
Qofku walaalayaal hadduu sheegto, qofna qabiil uma sheeganay, laakiin waad ka dhaarisay. Raalli ahow. Okay, raalli ahow. Intaasi kolliba dadku commentiga
Maya, waa iska caadi, walaalo. Intaas waa intii Soomaali aynu u ahayne, waad iska garanaysaa. Laakiin waxaan kaala hadlaya, walaalo, labadaa reer waxa dhex warka dhex dhigay iyo hadday iscolaadsadaan iyo hadday inay iscolaadsanba waa laba shaqsi, soo maha? Labadaa shaqsina Ilaahay baa og dhexdooda horta wixii yaalla, laakiin qabiilada yaan afka lagu taagin, hadday Samaroon tahay, hadday Cidagala tahayba. Markay Soomaali weyn oo dhan bana aan la hadlo, aan hadda labadaa reer aan ka taga, Soomaali weyn oo dhan baan la hadlaya. Isaaq reerka la yidhaha isir nacaybka iska daaya oo Isaaq garabkaa ka joogsanaysaan ee aad gees uga baxaysaan iska daaya. Malaa'ig baa korkiina saaran, waa la idinka qoraya erayada. Waa bil Rabadaan. Safiya waa taas, maxay tahay, way naga dembi bay naga shaqaysatay bishaa Rabadaan. Intay kolba kilib soo jarto, kolba wax lasoo jarjaro, ayay dembi horta labadooduba way naga shaqaysteen oo Rabadaanta iyadii waxaanu soonayba garan mayno, waxaan kursayn waxaan u kala jiidanaynay. Hase ahaatee labadooda horta xaqiiqadooda Ilaahay baa og. Hase ahaatee aniga waxay ila tahay Safiya inay been badan sheegayso oy runta daboolayso, sida aan u arko anigu. Ilaahayna se horta uu iga og yahay, laakiin sida aan u arko anaan Cabdina garab siinaynin, iyadana garab siinaynin, laakiin waxaan u arkaa inay wax badan daboolayso.
Way foorkaalay, midaan ku weydiinayaa, been bay sheegaysaa baad tiri. Ma qof dhaaranaya oo Rabadaan dhaaranaya oo la dadkay daawanaya Ilaahay masaa'ib ay igu rido Adiga qofkaas suu kula noqon lahaa?
Walaalo, waxaa la yidhi hal xoqanaysa geed ay ku xoqoto ma weydo. Had iyo jeerna qofka maad aragtay markuu dembiga, calaamadaha munaafiqiinta oo dhan baa horta noocaas. Anigu gabadhan wallaahi markaan u fiirsado waxa uma arko waxyaabo badan oo rune, waayo way isduqaynayaan hadaladeedu, inta badan way isduqaynayaan. Hase ahaatee horta Ilaahay baa adiga iyo
Safiya Tusmo, waa daawataa, waad arkaysaa anoo hadala, laakiin waad daawataa barnaamijka TV-ga Rice Hotel, waad maqlaysaa kolleyba hadalladaadu. Xalay wiilal Gadabuursiyana hadal waxay lahayn waad maqlaysay, aad ka soo xanaaqday, laakiin annaka maaha, laakiin dadka soo hadlaya ayaa hadalkaale. Walaal, xalay waan arkay hadal baad soo celisay, hadal waxay ka xanaaqday hadal Gadabuursi baa gabadha ku gafay oo yidhi iyada gabadha iyadaa been badan, laakiin annaka maaha, laakiin dadka soo hadlaya ilaa qof cod ama raygiisa ma qaban karno walaal, laakiin qof kasta raygu odhan karo, qofna kama leexin karo. Okay, maxaad is leedahay markaad soo gabagabaynaysa haddaad barnaamijka ka faa'iidaysatid?
Waxaan kusoo gabagabaynaya walaala, intii horta bisha 10-kaa dambe ee Rabadaan ka hadhay ee dheh khayrkeeda horta Allahayna siiyo. Intii horena Ilaahay dee waxay laynoo qoray Ilaahay baa og, laakiin 10-ka dambe ha laysdaba qabto, dembiga ha layska yareeyo, reeraha afka yaan la isu gelin. Soomaalida kalea isku shidaysa, isku xoqaysa. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida kale aan Isaaqna ahayn, Gudabirsina ahayn ayaa inta badan isku xoqaysa labada reer. Labada reerna wax dhexdooda ka dhalanaya ma aha kole isku xoqiina. Labada shaqsina dhexdooda Ilaahay baa horta og wixii dhex yaala, laakiin waa laga gungaadhaya hadday Rabadaan dhammaato, Ilaahay uu ina gaadhsiiyo in lasoo waxyaabo badan lasoo saxo oo ama iyada ha ka khaldamaan ama isaga. Laakiin waxaan leeyahay Safiya walaalo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqo, dhaartaadii intaad Ilaahay uga toobad keento, xaqiiqada taabo, wixii kaa maqanna raadso, wixii aad gashayna ka dembiga ahna ka toobad keen oo Ilaahay u noqo. Dadkan Soomaalida kale ee Isaaq baa sidana, Isaaq baa kanana, waxaan leeyahay Isaaq kolley kuma ciiro erayaroo qof yidhi, Isaaqna maxay tahay kuma ceeboobo, Isaaqna wax ceebuhu hadda geystay ma jirto, gabdhana ma ceebeeyo, qabiilna ma ceebeeyo, cidna ma maxay tahay wax dhibaateeyo. Laakiin idinku isku noqdo oo isla yaabo oo Isaaq ka degaya, isir nacaybka iska daaya. Inta YouTubelayaasha ah weliba adiga inta badan walaalo kuma eedaynayo, waad ka gaabsataa kolley sida intaan ku daawanaya ee barnaamijkan socday qabiilada iyo reer ataaga waxaa, laakiin adigu aad dadka dhex dhigaysa weydiinaysa mooye. Laakiin dadka kale YouTubelayaasha ah ee Isaaq baa kana, Isaaq baa kana, weliba waxaan uga sii faa'iidaysanayaa nin Cimraan Qaraami la yidhaaho oo jooga Sweden. Ilaahay ka baq baan leeyahay, wuu imaqli doonaa koley hadduu daawanayo barnaamijka. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqa laga dego, Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuurna dib ha loogu noqdo warkooda. Odaygan Boqor Buur Madowna koley wuu iska laabkacaya, wuxuu bixinaya ma jirte, de muxuu ku bixin? Waxaan garba iyo gardarro midna loo qaadan, siduu u bixin? Marka walaalo, Isaaqa layska laga degaan leeyahay. Waanad mahadsan tahay 100%, waanan ku salaamaya. Adiguna walaalo, maxay tahay, Rabadaantaada ilaasho kolley.
Okay, waad mahadsan tahay. Okay walaasha, waad mahadsan tahay.
Wanaagaaga yaanu bini'aadankaasu kaa ridin.
Okay walaasha, waad mahadsan tahay waaye. Okay, qofkii ugu dambeeyey ayaan qabanaya, qofkii ugu dambeeyaan qabanaya oon kusoo gabagabeynaya, sababta kamarada iga dambaysa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waari waran, ma wanaagsan tiray?
Geela janiskii ugu dambeeyey adigaa helay nasiibkaaga, waan kasii baxayaa. Isaaq iyo Gadabursiga ayaa khaldan.
War waan la socday sheekada, waan dhegaysanay.
Ku soco waayahay.
Waxaan kuu sheegayaa aniga horta taariikh Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Waan gartay.
Gadabuursiguna, Gadabuursiga iyo Isaaq horta qolo waliba dhaqan bay leedahay. Wax cusub baynu taariikh cusub baynu maanta qoraa, xeer cusub baynu soo gelinaa oon ka warranaa. Waayo lama arag gabadh la guursaday oo yaradkeegii iyo magaranaysaa meherkeedii gadaal laga qaata, lama arag. Iminka yaradkan iyo meherkan ay doondoonayaan Gadabuursigu maxay, waa maxay? Gabadhan ciddii meherisay, ciddii wakiilka ka ahayd iyo onlineka lagu meheriya ha sheegto. Laakiin iminka yaradkiina sii oo aanu ka qayilo horta ma dhacayso. Gabadhuna hadday dadkeeda ka mididu hadday daabka ka baxday baa layidhi way dhilataa. Gabadhuna hadday dadkeedu ka dhex baxdo way dhilataa. Islaan carruur dhasho, sideed carruur aqal ku xidhay, yaradkeedii Isaaqowna siiyo oo maanta geel ka bixiya, xamarkii hore looga bixin waayo. Waxa weeye inaadan wax gayaan la yidhaah baa jira.
Okay, markaa adigoo nin Maxad Casaa oo Gadabuursi ka soo jeeda, waxaad saaraysaa Safiya Tusma inay qaldan tahay, sababtoo Gadabuursi baad qaladka saartay markaa.
Saan arkayo.
Haa, waa walaalo, iyada qaldan. Cidi bal ninka bixiyey wakiilka ka noqday markii onlineka lagu meherinayay, wadaadkii meheriye ha sheegto. Soo ma odhan online baa laygu meheriyey? Ninka ay wakiilatay tidhi ninkaa Samaroon ama Gadabuursi ama Bahabar Cabdallo, waar hebelow, halkaasaa laygu meherinayaye goobjoog ka ahaw, ha keento. Ma Ciidagalun baa meheriyey? Ma riwaayad baa lagu meheriyey? Midda kale waxa dhacay aan ku warramay, beri baa nin Habar Jecla ah, nin Habar Jecla ah, waa nin Habar Jecla ah.
Waa lagu maqlayaa.
Ayaa gabadh Gadabuursi ku guursaday Gurujeed. Dabeedna laba inan bay u dhashay. Wuu la soo tegay oo wuxuu la tegay Burco.
Kani maaha Samarro, war waa la garanaya Geela, ninkan la yidhaho Samarro weya.
Burcayda maa qolamaa tahay Gadabuursi oo ninkanaad guursatay maad garanaysaa? Waa Habar Jecla timi. Habar Jecle maaha, waa Hindi baa lagu dhowaa, reerdood. Dabeedna waa la soo noqotay carruurtii oo wixii aan guursaday Hindi buu ahaa, Habar Jeclo ii sheegtay bay timi, moogta.
Waa gartay.
Waa ibnu Firash. Carruurtii waa lagala hadho, waxa lagu yidhi in adeerkaa guurso, waa ibnu Firash. Carruurtii imika waxaa jooga Gurujeed iyo Boorama because xaaraan buu ku guursaday. Waxaan waa wax hore u soo dhacay. Laakiin iminka naagtan Fadxeed Tusmo la leeyahay, dee Sheekh Cali Jawhar la weydiiyo oo Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar la weydiiyo.
Hadda hadalkii xaleed sheegayseen way ka xanaaqday, fariinna way soo dirtay. Hadalkii xaleed sheegayseen gabadha way ka xanaaqday, fariinna way soo dirtay. Waxay tiri TV-ga Rays Hotel waa layga aflagaadeeya, dhalinyar soo qaraacaysay, igala hadla. Iyaduna wayna daawataa, wayna dhegaysanaysaa. Hadda waad maqlaysaa Safiya Tusmo, annaka maaha, laakiin dadkana soo qaraacaya, dadku taageeraya jira, dadku ya.
Dhalinyar ba iga oday baan ahay. Inantayda markii la guursanayey, inantayda markii la guursanayay, telefoon baan ku bixiyo, wakiil baan u sameeyey, iyadu way wakiilatay. Waxani dhaqan maaha. War Gadabuurso xishooda, Gadabuurso xishooda. Oo naag la guursaday yar maanta ha ka doonina. Naag la guursaday baan ilaadiyo.
Okay, Safiya Tusmo, Safiya Tusmo hadday clipkaagan daawato, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay waxaad caddaysaa ciddii aad wakiilatay, ciddii kuu meherisay, ciddii halkaa fadhiday ee onlineka aad ku wakiilatay. Sheeg. Ila waa inu qof sabrada iminkaan waddankanaan joogo, waan hebelo halkaasaan joogtaa, walaashadii halkaa joogtay, waa la meherinayaa, inantaa ka warhay, anigaa wakiilu noqonaya.
May, way sheegtay meher xad, way meherxadeen, waa meherxad buu ahaa, way sheegtay iyaduba.
Dee inaadan adhig wagu isa sumarxada, adhigaba laxlax waa jiisa wanka u booda oo sumalxada oo jiilaalka dhasha, markaa way sumalxaday.
Okay, Geel.
Waxay dhashana de waxay ku sheegaysa iyadaa taqaana, ama cajuun ha u bixiso ama cajuus ha u bixiso, laakiin Gadabuurso xeer cusub ha u samaynina. Inankan ka hadha, inanka waa laga qaldan yahay, inankaa ina cajuus waa laga qaldan yahay. Gadabuurso ka hadha. Sideedaa sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa? Ha samayso.
Waad maqlaysa walaal, Geela weeyaan.
Sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa?
Okay, Geela, aad baad umaqsan.
Gadabuursiinuma oo gabadh sideed carruura dhasho, saddex ninoo hore soo guursatay, oo weligeedba waxaan taqaanay, oo weligeedba waxaan taqaanay. Ya waxaa la yidhi xataa ilmaha hore waxay kala baxdaa la yidhi saara dawadankeeda.
Taa war uma hayno, inaan ku dabaabna rabadaan maaha walaalayaal. Ee kolleyba Geela, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya janiska ya.
Yaa yidhahda.
Janiska, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya janiska. Isaaqa ayaa tiri waa laga qaldan yahay, ka daaya Gadabuursiyow. Gadabuursiga hadday xaqooga ka raadsanayaan oo Ciidagala ay ka doonayaan gabadhooda baaskooladii lagu qabtay iyo banaankii lala tegay iyo handabaadii layidhi waan kugu dilaynaa, adiguba waa daawatay. Taa maxaad xal u samayn kartaa?
Dee nin iyo naag isqabaa way isdilaan, nin iyo naag isqabaa way isdilaan, ama naagtiba wax disha ama ninka. Nin iyo naag isqabaa way diintaaba tidhi garaaca oo shalbad ku garaaca oo cumaamadiina ku garaaca. Ma nin iyo naag isqabaynu kala dhex galnaa?
Waad maqlaysa walaalayaal.
Waa kindhoom, waa kindhoom. Waxaas isku daaya labadan qof.
Okay, Geela, aad baad mahadsantahay. Waad maqlaysa walaalayaal.